نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mawduucii aynu jimcihii hore gallay baaqigiisi baynu insha allahu tacaala caawa isku dayaynaa inaynu markaa gallo. Marka shubahaadka bacdi ka mid ah waa ka hadallay, oo shubhada ku saabsan yacni markaa culammada iyo ducaadda ay tacniyaan waa ka hadallay. Waxaanaynu sheegnay in shubha cusub aynay ahayn ee ahlu sunnaha weligoodba lagu tuhmaysan jiray, oo jarxiga iyo tacdiilka oo diinta ka mid ah oo asal diinta ku leh oo adilo badan loo daliishanayo, culammada marka ahlu sunnuhuna ku ijmaacsan yihiin inuu yahay asal jira, taas iyada abay ku tacnin jireen dadka marka ahlulbidaca ama dadka jahalada wax magaratada ah. Waxaynu sii tilmaamaynaa isla mas'aladaas marka ay leeyihiin culammaday tacniyaan, muraadkay uga jeedaan maxay tahay culammaday tacniyaan? Waa laba mid: ima anahum yacuduuna min alculamaa man laysa min alculamaa bal min aljahalati walmutacaalimiin, aw man huwa min culamaa'i aldalaalati walbidac. Waa laba mid: inay ama ku tirinayaan culammada oo ay culamo ku magacaabayaan cidaan culamo ahayn oo wax magarata ah, ama markaa waxa weeye ahlulbidaca culammadooda ah, ama waxa weeye wa ima anahum yacuduuna min altacni maa laysa bitacnin, ama waxay ku tirinayaan tacniga iyo durista wax aan tacni ahayn. Labada mid baa hadalkoodu dhex yaalla, labadubana waa jiraan. Oo mar waxa weeye markay yidhahaan culammaday tacninayaan, waxay u jeedaan cidaan markaa aynay sugnayn inay culamo yihiin, ama culamaau ahlisunna waljamaca aan ahayne culamaau dalaala ah, baadida iyo bidaca culamadoodii ay tahay, waayo culamaau suu baa jira sida adilada laga qaadanayo. Marka kuwaasaa ay leeyihiin waa la tacninaya, kuwa in la tacniyaana oo la duraana oo la caddeeyaa dalaaladooda iyo baadidooda la caddeeyaa, ama jahligooda iyo aqoon darradooda la caddeeyaa, waa shay maxmuud ah oo shareecadu inoo tilmaantay. Waxaad u noqon kartaa risaalada la yidhaahdo Alfarqu bayna alnasiixa waltacyiir, oo Xaafid Ibnu Rajab uu leeyahay Alxambali, oo culammadii qarnigii sideedaad ka mid ah, min culamaai qarni athani. Risaalo markaa la yidhaahdo Alfarqu bayna alnasiixati waltacyiir ayuu leeyahay. Risaaladaa wuxuu kaga hadlayaa yacni markaa cidda markaa aan jahalada ah ama culammada isu ekaysiisa, ama dadka qaarkood ay culamo moodayaan aan culamo ahayn, jahligooda iyo dalaaladooda iyo baadidooda in la caddeeyo inay maxmuud tahay. Waxaanu kala farqinayaa culamaau ahlisunna waljamaaca iyo dadka markaa waxa jahalada ee mutacaalimiinta ah ee markaa naftooda u qaba inay culamo yihiin iyagaan culamo ahayn, amaba dadka qaarkood ay u qabaan inay culamo yihiin, haddana jahaalaad iyo dalaalaad fara badan yani markaa ku hadlaaya oo shareecadii markaa burburinaya. Waayo qofku haddaanu markaa shareecadii aanu faqiih ku ahayn una shareecadii dhex galo, wuxuu halis u yahay shareecada markaa inuu dumiyo, qayb ka mida inuu rogo dumiyaa laga yaaba. Waatay culammadu odhan jireen yani yahdimu diina nisfu faqiih, yani nisfi nisfiyada dhibaato badan, nisfu faqiih, nisfu tabiib, nisfu naxwi. Nimaan faqiih buura ahaynoo faqiih kala baran ah waa nus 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 weeye. Naxwi buura ah maaha, naxwaha si fiican uma yaqaano, iyadana nus buu ka joogaa.
Dhakhtar buuraa maahee, waa nisfu tabiib, waa dhakhtar barhkii, waa dhakhtar barhkii. Marka nisfu tabiib yufsid alabdaan. Nimaan dhakhtar buura ahayn haddana doono inuu u shaqeeyo sida dhakhtar buuri u shaqeeyo, jidharhkuu fasahaadinaya. Yacni dadkiibaa u imanaya, wuxuu u qorayaa wasfaat tibbiya, taasna wax fara badan buu ku fasahaadinaya. Tan ilmuhu ka soo tuuraya, kan wuxuu odhanaya ha la qalo. Yani waxa weeye waa jiraan taas. Yani tibbiguna waxa weye waa cilmi ballaadhan, takhasusaad buu kala leeyahay, takhasusaad ayuu kala leeyahay. Marka nisfu tabiib ruux ah oo aan tabiib buura ahayn, yani yufsid alabdaan. Wa nisfu naxwi, naxwi nuski, naxwi buuraa ma aha, naxwaa si fiican uma yaqaan, laakiin nus buu ka jooga iyagana, isagana ka jooga. Kaasina yufsid alkalaam, kalaamkii carabigahaa buu fasahaadinaya, mid jaban iyo mid jiisuu ka dhigaya. Masaluu ka hadlaya sidan iyo sidan weeye, maba aha wuxuu icraabay, waa wax kale. Ya nisfu faqiih waa faqiih nuski, masaa'il sharcigu ka fatwoonayaa, waxaanuu kaga fatwoonayaana waa jahli iyo dalaal. Waynu garan karnaa nebigu sala allahu alayh wasalam asxaabtiisii qaarkood inuu ku yidhi: qataluuhu qatalahum allah, hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu, inama shifaau lciyi assu'aalu. Nin saxaabiya ayaa waxa dhacday isagoo ciidan sariya ah la socda, gaada ah la socda, ayuu habeenkii isku ixtilaamay, maydh baa ku waajibtay, nabar baana madaxa kaga dhacay, lafuhu waa soo daateen oo madaxu waa daloolaa. Maydhii markay ku waajibtay buu wuxuu ku yidhi raggii la socday qaarkood buu wuxuu ku yidhi: war wax rukhsaa may haysaan oo aan biyaha inaan ku maydho aan kaga baaqdo? Har maya, maydho bay yidhahdeen. Waa maydhay, biyihii baa maskaxda galay, ila madaxa daloole, ninkii waa dhintay. Nabigaa loo sheegay sala allahu alayh wasalam, markaasuu wuxuu uhi: qataluuhu qatalahum allah, waa dileen, ilaahay ha dileen. Waa saxaabadiisii bacdi ka mida kuwuu sidaa kula hadlaya, tashdiidu naki, sida adag ugu inkiraya. Qataluuhu qatalahum allah, hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu, may cid weydiiyaan haddaynay garanayn, inama shifaau lciyi su'aalu. Marka xadiiskaasna laba ariiqoo kala duwan buu leeyahay, saas aawadeed labada ariiq waa isquweynayaan. Culamada isku quwaysayna waxaa ka mid ah Sheekh Alalbani raxmat ullahi calayhi, hortiina waa la quweeyey. Almuhim, nisfu faqiih yufsid ddiin, yani diintu fasaadinaya. Marka waxa weeye kuwaas oo kale haddii la yidhahdo yaan la naqdin, yani marka jahaalaadka iyo dalaalaadka iyo baadidaana yaan la caddayn, dee waxa weeye ta noocaasi waxa weeye waa midaan sax ahay. Min culamaai ahli sunna in mas'alo lagu takhti'eeyo khaalafahu fiiha man huwa akbaru minhu, mas'alo uu isagaba ku khilaafay culamo kaleoo ka waaweyn oo ka qadar badani ay ku khilaafeen, in lagu takhti'eeyo caalimkaasoo la yidhahdo mas'aladaa wuu ku khata'ay oo mutaabaca la raacayo culamada kale ka waaweyn ee masalada asiibtay, takhti'ada noocaas oo kale ayaa waxaa laga yaabaa inay ku tiriyaan tacni. Saas aawadeed waxaad markaa maqlaysaa yani lajna daa'ima ayaa la tacniyey, lamana tacnin, raallina kama nihin in la tacniyo. Lajna daa'ima waa culamaa fudalaa oo aanu markaa diyaanadooda iyo cilmigooda ku kalsoona. Laakiin waxa weeye culamada Ahlusunna Waljamaaca keligood ma aha ee culamo kaleoo ka waaweyn mas'aladay ku khilaafeen, dee sida iyaguba u khilaafeen culamo kaleoo ka waaweyn baa iyagana loo khilaafi karaa. Laakiin waxa weeye marka la takhticaynayo maxaa la samaynayaa? In loo cudur daaro oo takhti'ada iyo ta'siimku iskuma xidhna. Haddii la yidhahdo caalim fulan mas'aladaa waa ku khata'ay, macnaheedu ma aha markaysagaa in dembi dhalada loo saaray. Waayo mujtahidka marka waxa mukhtia ah cinda ahli sunna waljamaca laa yu'atham, laguma dembi xukmiyo.
Sida xadiiska Camr bnu Lcaas ba uu tilmaamayo: ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faahطa'a falahu ajrun. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Almuhim, yani hadalkaa ku saabsan culamaday tacniyaan sidaasaynay maxal u lahayn, oo ama cidaan culamo ahayn oo culamaau ahlisunna waljamaca ahayn amaba culamo xaqiiqatan aan ahayn bay culamo ku tirinayaan, ama waxaan tacni ahayn bay tacni ku tirinayaan. Laakiin waxaynu leenahay iyaga laftooda ayaa culamaau ahlisunna waljamaca xaqiiqatan u tacniya. Marka hadalkoodu wuxuu yahay min baabi ramatni bidaa'iha wansallat. Carabta waxay ku mahmahaan: cudurkeedii inta igu gantay bay aniga iga xuubsiibatay, cadhada iyadu qabtay bay aniga imarmarinaysaa. Ramatnii bidaa'iha wansallat. Culamaau ahlisunna waljamaaca aad iyo aad bay u tacniyaan, fataawahoodana ictibaar ma siiyaan. Wakhtiyada qaarkood qaadashaday soo qaadanayaan mas'alo mas'alo, waxay u soo qaadanayaan mas'aladaas ama mas'alo ama laba markay soo qaadanayaan, waxay u soo qaadanayaan inay hawadooda waafaqday. Laakiin mi'aat alfataawa ay culamada Ahlusunna waljamaca ay leeyihiin ayaynay marka ictibaarin oo badda ku daraan, bale inay camaalo iyo markaysagaa inay camiilnimo iyo inay gaalo ugu adeegayaan iyo wax la mida inay markaa ku tumaystaan baa laga yaaba, ama kuwa culamada tacninaya inay waaweyneeyaan oo qadariyaan baa laga yaabaa. Taas kullu dalikana waa dhacday. Oo waxaa ka mida qaarkood inay yidhaahdeen, yani kuwaas waxa weeye xisbiyiinta ee weliba markaa quluwiga badan, inay qaarkood yidhahdeen hay'atu kibaar alculamaa ha odhanina, waxaad tidhahdaan hay'atu kibaar alcumala, cumalada waaweyn hay'addoodii. Yani qaarkood saasay cabireen. Ka Abu Qataade la yidhahdaa ka mid ah oo Ingiriiska markaa waxaa deganaa, yani waxa uu cabiraa hay'atu kibaari alcumala buu yidhahdaa, culamaa ma yidhahdo, gaalada kuwa u shaqeeya kuwa ugu waaweyn buu yidhahdaa. Waxa uu sheegayana isaga cid ugama dhowaa, isaga cid ugama dhowaa. Waxaa ka mida Maxamed Saruur oo ay aad iyo aad u koolkooliyaan qolyaha xisbiyiintu, khaasatan markaa qolada markaa itixaadka la yidhahda ama ictisaamka la yidhahdaa, aad iyo aad bay u koolkooliyaan. Waxaana yidhahdaan waa isku nahjiya dariiqo dhowna. Marka uu ka hadlayo wuxuu yidhahdaa sida marka waxa weeye rasaa'ilkiisa ku yaalla ama jaraa'idkiisa uu ku qoray tuu sunno ku magacaabay, xaqdarrada ugu magacaabay oo kale. Yani waxa uu yidhahdaa, yani marka waxa weeye kabiiru lculamaa, hay'atu kibaar alculamaa isagoo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi kabiiru lmukhaabaraat iyagu waa isugu ka yimid. Ninka caynkaasna waxa weeye itixaadku aad iyo aad bay u qadisaan una weynayaan. Waa ninka markaa yidhi waxaad arkaysaa dad waxa weeye yataxadasuuna can altawxiid, tawxiidka qaar ka warramaaya, wa hum cabiidu cabiidi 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 alcabiid wa sayiduhum alakhiir nasraani. Yagu waa addoomo, kay addoonka u yihinna waa addoon, kay addoonka u yihinna waa addoon, kay addoonka u yihinna waa addoon, kay addoonka u yihinna waa addoon. Shan addoon buu isdaba dhigay. Sayidka ugu dambeeye waxaba wada lihi waa kiristaan, Bush buu u jeedaa. Tawxiidkana waa ka warramaa buri, wahum yataxadasuuna can altawxiid. Marka waxa weeye hadalkoodu miyaanu ahayn ramatni bidaa'iha wansallat, ramatni bidaa'iha wansallat. Aqwaasha noocaasi ay saa ugu tacninayaan aad iyo aad ayay u badantay. Shir waxa weeye markaa mar ay isugu yimaadeen yani itixaadka markaa qayb ka mid ah oo Xamar ka dhacay ayaa waxa weeye nin ka mida waxaa lagu yidhi: war hebel, adiga taariikhda yaqaane, bal waxaad nooga warrantaa xarakadiidkan iyo waxaan soo baxay xaggay ka yimaadeen, bal hadda arrinkaa nooga fatwood. Markaasuu wuxuu yidhi Waxa weeye waa markaa Sacuudiya Misriya Maasuniya. Yani waxaan Sacuudiga ay ka yimaadeen, Sacuudina Masar baa ugu wacan oo ay ka timi oo kasoo Masarna maasuuniyad iyo gaaladay ka yimaadeen. Waxani asalku halkaasay ka yimaadeen. Raggii waaweynaa itixaadka fadhiyey ruux ka midi ma radin. Waa Sacuudiya Misriya Maasuniya. Markii la yidhahdaa taarikhda yaqaana bal hadda naga warra meesha ka soo jeedo, saasuu ugu jawaabay. Maha wax afraad ka dhex dhacay, waxa weeye waa shir markaa waxa weyn yani wax ka dhacay. Calaa kulli xaal, tacniga markaa culamada ay tacniyaan yani waxa weeye dee markaa miduu xad leeyahay maaha, laakiin misaal ahaantaas ayaa naga filan. Waxaynu kaloo ka hadalnay oo masaa-isha aynu ka hadalnay ka mid ah tuhmo kale oo isla taa kale la sii xidhiidha oo ku saabsan yani marka maxaasinta ayaynay sheegin markay cid radinayaan. Taana waxa weeye dee sharcan inaan la sheegin maxaasin loo sheegin marduudu calayga, ruuxu doonaba ha noqdee, oo daliil waajibinaya mid sunnaynaya toonna aanu jirin waynu caddaynay. Baabu rad baynu ka hadlaynaa, baab kale ka hadli mayno. Waxaynu kaloo ka hadalnay masalada ku saabsan yani markaa xukaamta iyo siday markaa ula dhaqmaan, inay waxa weeye yidhaahdeen, yani waxay yidhahdaan hoos ha loogu sireeyo. Dee taana xadiis nebi baynu keenna. Bacdiba haddaba taa waxay yidhahdeen haddii waxa weeye markaa la yidhi xukaamta ama madaxda waxa lagu naqdinayo ama loogu naseexaynayo waa in hoos loogu sheegaa, dee waxa weeye dadka kale marka ama xarakaadka ama ducaadda maxaa marka iyagana naseexada loogu naseexaynayo ama waxa lagu naqdinayo lagu durayo maxaa hoos loogu sheegi waayo? Taa waxaa laga jawaabaya waa qiyaasu maca alfaariq, adiladaa kala farqisay. Oo marka hore asaalatan waxay tahay shaygii calan u dhacay in calan loo radiyo, shaygii sirri u dhacana in sirri qofka loogu sheego, hoos loogu sheego. Haddii wuxuu hoos u dhacaan oo shaksiga ku kooban yihiin, hoosa loogu sheego. Haddii wuxuu si muuqato calana u dhacaan oo shaacayna, waa in calan loo radiyaa. Allahuma ilaa masale nebigu ka reebay. Masaladaasi waa maxay? Calanka waxaa u dhacay haddii markaa xaakim lagu radinayo oo madax markaa lagu radinayo, dee nebigaa yidhi sala allahu alayh wasalam hoosa loogu sheego. Marka inaad waxa weeye tidhaahdo taasaan uga qiyaasanayaa, waxaa la odhanaya waa qiyaasun maca alfaariq, laba masalo kala duwan baad isaga qiyaasanaysaa. Waayo nebigu wuxu uhi man araada an yansaxa lidii sultaan falaa yubdihi calaaniyatan, waa nahyi, nebigaa reebay oo diiday. Falaa yubdihi calaaniyatan, hoos ha ugu sheego, ha ugu naseexeeyo, ee si calan ayaanu u muujin. Oo arrinka noocaasa wuxuu nebigu sidaa ugu diidayaa, xadiiskuna waa saxiix, yacni mafsada inay ka dhalato ayaa markaa la diidaya. Waayo waxa weeye dadka yani waxa weeye hadday markaa taas ay sameeyaan, waxa dhici kara khuruuj iyo waxyaala bixitaan iyo fitan inay ka dhalato. Marka labadii mas'ale ee sharcigu kala farqiyey inaad taa waa isaga qiyaas qaadanayaa, dee wuxuu noqonayaa qiyaas baatila. Laa qiyaasa maca nasi bay culammadu yidhahdaan. Mas'ale nas leh oo xadiis nebi oo saxiixa loo hayo lama qiyaasto. Waatuu Imaamu Shaafici raxmat ullahi caleyh yidhi inama alqiyaasu cinda daruura, qiyaasku ka fursan waa un baa loo sameeyaa, dani kugu kalliftay baa qiyaaska loo sameeyaa. Dee meel nas loo hayo daruuro keensanaysa in wax la qiyaastaa ma jiro. Bale culammadu waxay yidhahdeen alqiyaasu fii muqaabalati nas, qiyaaska in laga horgeeyo nas laga horgeeyaa waa shaqadii Ibliis weeyaan bay yidhahdeen culammadu. Awalu man qaasa Ibliis, wamaa cubidat alshamsu waalqamaru ila bilmaqaayiis. Maqaalaadka marka ay yidhaahdeen taabiciintu taasay ku degaysaa bay culamadu yidhahdeen, waa qiyaaska naska laga horgeynayo. Waayo Ilaahay wuxuu ku yidhi u sujuuda Aadam. Dee Ibliisku amarkii la siiyey wuxuu ka horgeeyey qiyaas caqli ah. Waxau yidhi anigana waxaa layga abuuray dab, isagana waxaa laga abuuray dhoobo. Maaddada layga abuuray way ka wanaagsantahay maaddada isaga laga abuuray. Shayga faadilkee shay fadli badan laga abuurayna Ka waxa weeye mafduulka inuu u sujuudaa ma suuragal aha. Markaasuu deedna ictiraaday oo yihi ana khayrun minhu khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tiin. Marka waa qiyaasun fii muqaabalati nas weeyaan taasna. Mas'alo kaloo taa la sii xidhiidha, shubhada markaa baabkaa ku saabsani aad bay u badan tahay. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo haddii haddaba cid la naqdinayo, maxaa marka cid loo magacaabaya, maxaa loo odhan waayey maa baalu aqwaamin, sida axaadiis badan ku soo aroortay. Marka taana waa inagii soo nidhi, yani way dhacday nebigu sala allahu alayh wasalam labadaba inuu sameeyey, inuu yidhahdo maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada wa kada. Waxaa kaloo dhacday inuu cid cayimayna waa dhacday. Marka waxa weeye labada mid waliba waa jirtaa, yani in la yidhaahdo in cid la cayimaa waa qalad, dee waxay odhan noqonaysaa marka sharciga laga hor imanayo. Waqtiye markaysaga aynay qalad ahayna sax tahay baa jira, tacyiinku maruu sax yahay baa jira, oo ay arrin ku maslaxo badan yahayba tacyiinka iyo cayimaadda. Taana adilaynu markaa u keennay oo axaadiista qaarkooda markaa tacyiin sheegaysana waa soo aroorinay. Shubhada haddaba aynu ku sii xigsiinaynaa waxay tahay aynu caawa markaa kaga bilaabayno shubahaadkaynu ka hadlayno insha allahu tacala, inagoo soo gabagabaynayna. Ashubhatu luulaa waxay odhanayaan oo ka mida waxyaalahay markaa yidhaahdeen, yacni salafiyiintu waxay ka weli yeelanayaan gaalada ama gaaladay u xaqlinayaan oo rukuun iyo iilad u samaynayaan. Ugu horrayn, yacni gaalada in la necbaadaa oo lala colloobaa waa waajib sharciya, adilada kitaabkiiyo sunnada ku soo arooray, Ahlu Sunna waljamacana waa ku ijmaaceen, salafkii baa ku ijmaacay inay waajib tahay nacaybka la necbaanayo gaalada ee lala colloobayo. Ilahayna wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda walnasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Aayaad badan baa ku soo arooray. Laakiin Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan muwaalaat lkufaar inay tafsiil leedahay, minha kufrun wa minha kabiira. Gaalada in laga weli yeeshaa waxay u qaybsantaa qayb gaalnimo oo diinta lagaga baxayo iyo qayb gaalnimada ka sokayso, ka habeen sokaysa oo iyadu ah dembi kabaa'ira. Labadaa qaybood ayay u qaybsantaa. Marka tafsiilka Ahlusunna Waljamaaca ay qabaanna waa ijmaac. Ahlusunna waljamaca oo dhan baa ku ijmaacay inay tafsiil leedahay. Sidaas aawada in la yidhaahdo gaalada in laga weli yeeshaa tafsiil ma laha oo lama kala saarayo oo wada gaalnimo diinta lagaga baxayo, waa ictiqaad markaa lunsan oo khawaarijtu ay qabto, firqa daalla ayaa qabta. Laakiin Ahlu Sunna waljamaca dhammaan waxay ku ijmaacsan yihiin muwaalaat lkufaar inay tafsiil leedahay, minha kufrun akbar wa minha duuna dalik. Dhammaan waa xaaraan gaalada in laga weli yeeshaa noocyadeedoo dhan. Laakiin qaybna waa gaalnimo oo diinta lagaga baxayo, qaybna gaalnimada waa ka sokaysaa, waa fisqi iyo dembi kabaa'ir ah. Ijmaaca caynkaasna waxaa u daliila xadiidka marka waxaa saxiixa ee Xaatib ibn Abi Baltaca ku saabsan, oo ninka saxaabiga la yidhahdo Xaatib ibn Abi Baltaca waxa uu ahaa saxaabi Beder ka qayb galay. Marka wuxuu sameeyey warqad buu u qoray nimankii gaalada ahay ee Quraysheed, dabeedna gabadh buu u dhiibay. Gabadhii baa marka waxa weeye socdaal bay ahayd, xagga Makay ku socotay, gabadhii baa tagtay. Gabadhiioo yacni Maka iyo Madiine dhexdeeda sii socota ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam loo waxyooday oo loo sheegay in warkii yacni war la diray oo war laga bixiyey. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam asxaabtiisii qaarkood sida Cali bn Abi Taalib iyo qayb kaloo la mida ayuu markaa diray oo dabeedna wuxuu yidhi ordoo socda, fardaha fuula, taga meesha Rawdatu Khaakh la yidhahdo, waa makaan ay garanayaan, yacni meeshaas yacni qabta. Halkaa markaad tagtaan gabadh socdaal oo safara baa kula kulmi doontaan, gabadhaasi warqad bay sidaa, warqadday sidaa ka soo qaada. Way tageen, gabadhii bay halkii ka heleen. Markay ka heleen ayay yidhahdeen keen warqaddaad sido. Way qarisay markii hore, way u hanjabeen, dabeedna markaasay waxa weeye soo bixisay gabadhii.
Markay u hanjabeen oo ay yidhahdeen waa ku fatishaynaa oo waa ku baadhaynaa, intaanu ku qaawinno baanu kaa soo saaraynaa. Yani waxa weeye si ay xaqiiqada u sheegto ayay markaa sidaa ugu hanjabeen. Waxaa la yidhahdaa waxaanu qofku samaynaynin inuu ku hanjabo ayay taasoo kale soo gelaysaa, siduu Nabi Sulaymaanba uu yidhi: iituunii bisikiini ashuquhu baynakuma. Labadii dumara isku qabsaday ilmaha, laba ilmood bay siteen, markaasaa mid bahal qaatay, kii kale soo hadhay isku qabsadeen. Nebi Sulaymaan bay isula yimaadeen. Markay isula yimaadeen ayaa dabeedna Nebi Sulaymaan wuxuu ku yidhi: midi aan idinku kala jeexo, aan idinku kala gooyo ilmahan ii keena. Tii aan dhalin waxay tihi dee waxa weeye iyadu in la kala jeexana hadday kala jeex keensanaysana waxba kama qabto. Tii dhashay raxmaddii isma haysan karto, waxay tihi waxba ha kala jeexin, iyada sii tanaa dhashay. Xaqiiqaduu ku gaaray. Marka hadalkan ay yidhaahdeen waa ku qaawinaynaa haddaad soo saari weydo, waxa marka ay noqon kartaa noocaas oo kale. Calaa kulli xaal, gabadhii warqaddii waa soo saartay, nabigay u keeneen sala allahu alayh wasalam. Markay nabiga u keeneen ayaa warqaddii la furay. Waxaa ka soo baxday waxay ka socotaa Xaatib ibn Abi Baltaca, waxay ku socotaa gaalada Quraysheed. Yacni markaa nebigu inuu ku soo duulayo ayuu u sheegaya, sir dagaal ayuu bixinaya, yacni isku dayaya inuu bixiyo, uma suura geliyo. Xaatib buu nabigu u yeedhay sala allahu alayh wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yihi sala allahu alayh wasalam: maa xamalaka calaa maa sanacta? Maxaa kugu kalifay waxaad samaysay? Markaasuu: yaa rasuul allahi, igu degdegina, wallahi shaki aan diinta ka shakisanahay iyo ridow aan ka ridoobaayo daraaddeed arrinkan uma samayn. Laakiin asxaabtaada kale waxay leeyihiin ee muhaajiriinta ah ee Maka ka soo haayiray, yacni qaraabooyin bay ku leeyihiin Maka oo xoolahoodii iyo carruurahoodii u ilaalinaya. Anigu wax qaraabo ii ilaalinaysa wax oo xoolahaydii iyo carruurtaydii ii ilaalinaysa anigu kuma lihi. Yacni Quraysh isagu ninkani kama dhalan, nin reer Yamaneed buu ahaayoo dhex deganaa. Marka waxaan is idhi buu yidhi, yacni waxa weeye inuu Ilaahay diinta u gargaarayo ee nebigiisa u gargaarayo waa garanayo, ee waxaan is idhi dee wax adigana ku anfaca, diintana aan waxba yeelin samee. Hadal macnihiisu caynkaa yahay buu cabbiray. Saxaabada qaarkood yani waxa weeye waa xukum adag bay ka yidhahdeen. Yacni yaa rasuula Allahi adrib cunuqahu ay asxaabta qaarkood yidhahdeen, sida Cumar bn Khataab oo kale, fainahu qad kafara wadaahara calayka acdaa'aka, waayo wuu gaaloobay, cadowyadaana cadowyadaadiina waa la soo gaashaan qabtay. Markaasaa nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: inahu shahida Badra. Ninkan aad leedahay waxa weeye munaafiq buu noqday ama waa gaaloobay, Beder buu ka qayb galay buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Wamaa yudrika ana Allaha qad iطalaca cala ahli Badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Maxaad ka garanaysaa inuu Ilaahay reer Beder qalbiyadooda taalacday oo uu ku yidhi yani waxa weeye waxaad doontaan sameeya, waa idin dambi dhaafay. Xadiiska culammadu waxay ka daliishadeen, culamaau ahli sunna waljamaaca, yacni nooca sirtii nebigoo la sheego oo cadowgii gaalood loo gudbiyo loo sheegaa, dee waa arrin weyn, waa muwaalaat lkufaar. Aayaadkana waa ku soo degeen: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Sababu nuzuulkuna waxay culammadu yidhahan waa qatciyu dukhuul fi laaya, oo ilaaba ilaa aayadda waa gudagelaya. Marka ficilka uu sameeyey muwaalaat lkufaar inuu yahay qaci bay ku tahay. Sidaas aawadeed kumana kufriyin oo nebigu kufrigii waa ka daafacay. Halka culamadu waxay ka daliishadeen in tafsiil leedahay. Marka Ahlu Sunna waljamaca tafsiilkaasay qabaan. Qodob labaad, dadka qaarkood waxay ku tirinayaan muwaalaadka waxaan muwaalaad ahayn bay muwaalaadka ku tirinayaan. Asheekh alcallaama Saalix ibnu Fawzaan waxa uu yidhi markii la weydiiyey axdaasta markaysa waxaa dhacday, bisababi alaxdaasi alatii waqacat asbaxa bacdu almuslimiina yuwaaluuna alkufaara wadalika lifatwa samicaha min axadi طulaabi alcilm, fama xukmu dalik? Su-aashaasaa la weydiiyey Saalix ibnu Fawzaan. Wuxuu ku jawaabay markaa sheekhu: ma adunu ana muslima yuwaali lkufaara, lakin antum tufasiruuna almuwaalaata bigayri macnaha, fain kana yuwaaliihim xaqiiqatan fahuwa ima jaahilun waila falaysa bimuslimin bal huwa min almunaafiqiin, ama almuslimu fainahu la yuwaali lkufaar. Sheikhu wuxuu ku jawaabay: ma adunu ana muslima yuwaali lkufaar, u malayn maayo muslim inuu gaalo ka weli yeelanayo ama gaalo jeclaanayo u xaglinayo, Laakiin idinku, laakiin antum tufasiruuna almuwaalaata bigayri macnaha. Muwaalaadka waxaa ku fasiraysaan macnaheedii macna aan ahayn. Laakiin hadday dhacdo fardan wa taqdiiran inuu gaalo ka weli yeeshay, laba mid weeye. Yani qofka ka weli yeeshaa inuu jaahil yahay, oo kaas waxa weeye yucallam. Haddii aanu jaahil ahayn, waila falaysa bimuslimin, bal huwa min almunaafiqiin. Ama almuslimu fainahu laa yuwaali lkufaar. Wuxuu uga jeedaa tanuu leeyahay muslim ma aha, waa muwaalaadka dhammayska tiran ama liajli diinihim iyo kufrihim, gaalnimadooda daraaddeed in looga weli yeesho. Waayo fataawo kale ayuu leeyahay oo macnaha uu ku caddaynayo oo uu tilmaamayo gaalada haddii looga weli yeesho liajli diinihim, diintooda daraaddeed iyo gaalnimadooda daraaddeed haddii looga weli yeesho inay gaalnimo tahay. Laakiin lihawan, hawe iyo qarad adduunye haddii looga weli yeesho, waxa uu yidhi waa fisqi oo gaalnimo ma aha. Fatwadaasna waxa weeye waa markaysa markaa waa la hayaa oo waxa weeye markaa isagii culamada kaleba waa qabaan. Lakin hunaaka afcaalun taxsibuunaha antum muwaalaatan wa hiya laysat muwaalaatan, mislu albayci walshiraa'i maca alkufaar walihdaa ila alkufaar wa qabuul alhadiyati minhum. Hada jaa'iz walaysa min almuwaalaa, hada min almucaamalaat addunyawiya wa min tabaadul almasaalix. Wa mislu isti'jaari alkafiri lilcamali cinda almuslimi, hada laysa min almuwaalaat, bal hada min tabaadul almasaalix. Wnabiyu sala allahu alayh wasalam ista'jara Cabdallahi ibna Urayqid allaysiya liyadullahu cala alطariiqi fi lhijrati wahuwa kaafiru min ajli an yastafiida min khibratihi fi اطariiq. Wayajuuzu an yu'jira almuslimu nafsahu lilcamali cinda alkafiri ida ixtaaja, liana hada min tabaadul almanaafici ayضa walaysa min baabi almawaddati walmaxaba. Xata alwaalid alkafir yajibu cala alwaladi an yabara bihi, walaysa hada min baabi almaxaba, wainama huwa min baabi almukaafa'ati cala aljamiil. Cala kulli xaal, sheekha hadalkiisa waa maqlayseen. Waxa uu yidhi umuuro badan baa dhici karta inaa u malaysaan inay muwaalaad tahay, waa masaa'isha dad badan u maleeyaan. Waxaa ka mid a gaalada in wax laga iibiyo ama wax laga iibsado. Waxaa ka mid a hadiyad in gaalada wax loo hadiyeeyo. Waxaa ka mid a hadiyad gaalada in laga aqbalo. Yacni umuuraha noocaasi muwaalaad ma aha, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam yuhuud oo dee waxa weeye gaalo ah ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam waxna ka iibsan jiray, waxna ka iibin jiray, waxna ka iibsan jiray, yani waxna ka rahmi jiray, waxna ka rahmi jiray. Oo nebigu wuxuu dhintay sala allahu alayh wasalam isagoo diriciisii u rahman yahay nin yuhuudi ah oo yani markaa xoogaa raashin oo shaciir ah uu nebigu ka qaatay. Markaasuu dabeedna wax markaa u rahmay, diriciisii buu u rahmay. Marka mucaamalada caynkaasa nebigu yuhuud buu la samaynayay. Marka waxa weeye yuhuud in wax laga iibsado ama wax laga iibiyo dee waxa weeye muwaalaat ma aha, muwaalaat laga weli yeelanayo ma aha. Wakadalik gaalada in hadiyad laga aqbalo hadday hadiyad ku siiso dee waxa weye muwaalaat ma aha. Waayo nabiga sala allahu alayh wasalam Miqawqas ninkii la odhan jiray boqorka ahaa ee gaalka ahaa ee Masar xukumi jiray, hadiyad buu nabiga u soo diray. Hadiyaddaa waxaa ka mid ahayd Maariyat Alqibtiya ayaa ka mid ahay, waxaa ka mid ahayd dameer baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa waxyaalo kale. Ashyaada noocaasa nebigu waa ka aqbalay hadiyaddii. Ma odhan hadiyad gaal dooni maayo, nebigu ma odhan sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mida waxa weeye yani in waxa weeye shaqaalo laga dhigto markaa ruux gaala oo camal marka waxa weeye yani loo dirto, yani ma noqonayso waxa weye muwaalaat laga weli yeesho, yani istiijaar in lagu sameeyo gaal. Waayo nebiguba sala allahu alayh wasalam Cabdillahi bnu Urayqid ninkii la odhan jiray Allaysi ayaa waxa weeye maalintii uu hijroonayey isagiyo Abubakar ay kiraysteen. Yani ninkaasi wuxuu ahaa nin waxa weeye markaa waddada yaqaana oo dalyaqaana buu ahaa. Waxaanu ahaa nin aamin oo aan markaa waxa weeye sirtooda gudbinaynin buu ahaa. Dabeed labadii rakuube ay markaa kaxaysanayeen ama ay fuulayeen Cabdillahi bnu Urayqid bay u dhiibeen, waxayna ku yidhaahdeen yani markaa adigu xoolaha caynkaasaanu ku siinaynaa, yani markaa 3 maalmood iyo saddexdooda habeenna labadan markaa waxa weeye markaa neef noo soo daaji, yani 3 maalmood iyo 3 habeen dabadeedna meel heblaayo noogu kaala, dabeedna marka waxa weeye dhulkana mariyo saa lagu kaxeeya. Sirtii isaguna marka aamin buu noqday, sirtii markaa ma gudbin. Yani Bukhaari wuxuu u baabaystaa baab ku saabsan yani mushrik in marka waxa weeye ajiir laga dhigan karo, shaqaale in laga dhigan karo, oo weliba markaysagaa caqadka lagu xidhi karo 3 maalmood dabadeed inuu shaqada qabto. Baab macnihiisu caynkaa yahay ayuu Bukhaari saxiixiisa u baabaystaa. Almuhim, gaal in loo shaqeeyo laftiisa haddii xaajadiiyo dantu keensato yani muwaalaat ma aha. Umuurahaas waa tabaadul masaalix buu odhanaya Sheekh Fawzan. Marka adiladana waa tilmaamay. Calaa kulli xaal maqaaladaasi waa dheer tahay. Waxaanu markaysagaa tilmaamay mudaaraadka iyo muwaalaadku Inay waxa weeye kala duwan yihiin, dad fara badanna ay isku markaa qaldayaan. Wuu soo waday sheikhu ilaa uu ka yidhi: wa hunaaka almudaaraa ida kana cala almuslimiina khatar wadaaru lkufaara lidafci alkhatari, hada laysa min almuwaala. Mas'alo kalaa jirta, waxa weeye mudaaraat mas'ale la yidhahdaa jirta. Mudaaraatku waa maxay? Waxa weeye gaaladii hadday xoog badan tahay oo markaa khatar looga baqayo inay ka timaado, in mucaamil markiisaga wanaagsan loo muujiyo oo waxa weeye markaa la yskaga waxa weeye sharkooda la yskaga daafacayo, ta noocaasa markaa mudaaraadka looga jeeday lidafci alkhatar. Hada laysa min almuwaalaa, Salix ibnu Fawzan saasu, walaysa huwa min almudaahana. Mudaahana ma hada mudaara, wa farqun bayna almudaaraati walmudahana. Almudahana la tajuuz walmudaaraatu tajuuz, liana almudaaraata ida kana cala almuslimi aw cala almuslimiina khatar wadafacahu wadaara'a alkufaara litawaqi hada alkhatar, fahada laysa min almudahana walaysa min almuwaalaa. Alumuuru taxtaaju ila fiqhin wataxtaaju ila macrifa, ama kulu ficl maca alkufaari yufasaru biannahu muwaalaatun, fahada min aljahli wa min alghalati aw min altalbiisi cala annaas. Umuurahan waxay u baahan yihiin fiqi iyo cilmi bay u baahan yihiin iyo garasho, laakiin ficil kastoo gaalada markaa la jirkooda la sameeyaa ama gaalada markaa ku saabsan oo la sameeyaa, muwaalaat in loo fasiraa waa aqoon darro, waa qalad shareecada lagu gafeeyo, waa talbiis dadka markaysa waxa markaa yani diintoodii laga dhehgelinayo. Falxaasilu laa yadkhulu fi hadihi alumuur ila alfuqahaau ahlu lcilmi, la yadkhulu fiiha طulaab alcilmi الصغار وأnsaafu almutacalimiina wayaquduuna fiiha wayuxalliluuna wayuxarimuuna wayatahimuuna annaas wayaquluuna hadihi muwaalaa wahum laa yacrifuuna alxukma alsharciya. Hada khatarun cala alqaa'il liannahu qaala cala allahi bigayri cilm. Yani waxa uu yidhi, yani gebagabadu waxay tahay umuurahan markaa ma dhex geli karo, kama hadli karo fuqahada iyo dadka markaa cilmiga le mooyaane. Dalabatulcilmiga yaryari yani markaa kama hadli karaan, yani dalabatulcilmi kibaar yani markaa waxa weeye hadda waa ka yar ixtiraazi. Laa yadkhulu fiiha طulaab alcilmi asigaar wa ansaafu almutacallimiin, yani waxa weeye kuwa markaa yani nusnuska mutacalimiinta ah kama hadli karaan, yani inay kuwaasi dabaashaan, inay wax xalaaleeyaan, wax xaaraantinimeeyaan, dadka tuumaystaan oo ay yidhahdaan waxan waa muwaalaat, yani wahum laa yacrifuuna alxukma asharciya, yagaan garanay xukunka sharciga ah. Hada khatarun cala alqaa'il, ka markaa hadalka odhanaya khatar bay ku tahay, waayo Ilahay wuxuu ka sheegay waxaanu cilmi u lahayn. Fatwadaa dheeri waxay markaa ku taallaa kitaabka le Alajuuba almufiida can as'ilati almanaahij aljadiida, safxadda 179 ilaa 181, dabca athalitha asaadira min daar alminhaaj, yani dabcadii hore ee labaad, atabca athaniya, yani zawaa'id danbaa markaysaga lagu daray oo fataawooyin dambaa lagu daray. Sheikhuna markaa waxa waa taalacday, waana markaysaga muqadimeeyey. Marka waxa weeye ta markaa yani dabcadda saddexaad weeye, maktabada mutaalacadana waa taalla. Mas'ala waa taa. Mas'alada labaad ama shubhada kale markaa labaad eanu usii gudbaynaa waxay tahay in la yidhahdo yufariquuna bayna annaas, dadkay kala tafriiqinayaan oo kala kaxaynayaan. Yacni hadalkaa in la yidhahdo dadkay kala kaxaynayaan oo kala tafriiqinayaan, oo dadka salafiyiinta markaa dadkii kala kaxaynaya oo tafaraaruqinaya, ugu horrayn markaa taasi waxa weeye hadday u jeedaan yani waxa weeye waxay kala tafriiqinayaan ahlulxaq, waa baatil. Laakiin hadday u jeedaan ahlulxaq iyo ahlulbaatil bay kala tafriiqinayaan, tawxiid iyo shirki bay kala tafriiqinayaan oo kala kaxaynayaan, yani waxa weeye waxay kala tafriiqinayaan ahlulxaq, waa baatil. Laakiin hadday u jeedaan ahlulxaq iyo ahlulbaatil bay kala tafriiqinayaan, tawxiid iyo shirki bay kala tafriiqinayaan oo kala kaxaynayaan, ahlu tawxiidki iyo ahlu shirki ay kala saarayaan, ahlulxaq iyo ahlulbaatilkay kala saarayaan, ahlu sunnihii iyo ahlulbidcahay kala saarayaan, hadday sidaas iyadaa uga jeedaan, yani tafriiqaas waxa weeye waa xaq, in la kala farqiyana waa tahay, oo tawxiid iyo shirki in laysku dhafa maaha, ahlu tawxiid iyo ahlu shirkina in laysku dhafa maaha, yani bidca iyo sunnana in laysku khaldo maaha ama laysku dhafo, ahlulbidac iyo ahlu sunnana in laysku dhafo maaha. Markaa farqinta la kala farqinayo la kala soocayaa waa caynulxaq, waa xaqa laftiisii wey. Laakiin hadday u jeedaan waxa weeye ahlulxaqay kala farqinayaan oo kala kaxaynayaan iyo ahlu sunnaha, tan noocaas waxa weye waa mid baatila oo aan sax ahayn. Taasi waa mid baatila oo aan sax ahayn. In la kala farqiyo xaq iyo baatilka iyo cidda xaqa u ehelka iyo cidda baatilka u ehelka ana dee adilay leedahay, oo Qur'aanka laftiisu waa furqaan. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Ilahay baa ku sheegay Qur'aanku inuu furqaan yahay.
Xaq iyo baatilkuu kala farqinaya, xalaash iyo xaaraantuu kala farqinaya, ahlulxaq iyo ahlulbaatil buu kala farqinaya oo uu kala saaraya. Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam gaaladii waxay ku waxyaala ay ku sheegeen ama ku dhaleeceeyeen waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen dadku kala kaxaynaya. Muxammadun faraqa bayna annaas, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Muxamed dadku kala kaxeeyey oo kala tafaraaruqiyey. Oo Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam dee in dadku isu wanaado oo aan marka ahlu tawxiid iyo yani ahlu shirki loo kala saarin, shirkiga iyo tawxiidkana aan la kala saarin, dee nabigu kama raalli noqon karo. Marka Muxammadun faraqa bayna annaas ayay yidhahdeen. Wa nicma hadihi tafriqa, yani tafriqada ay sheegeenna waa tafriqatii ugu nicmada lahayd ee ugu wanaagsanayd. Waaya marka Ahlusunna Waljamaaca in la kala farqiyo oo la kala tafaraaruqiyo ayaa markaa madmuum ah. Taana waxa weeye salafiyiintu kuma kacaan. Ee marka lagu yidhaahdo marka waxa weeye axzaabta waxaana tajmiicinaysaan ee kala manaahijta duwan ee kala caqaa'idka duwan, yani waxa weeye kala hufa oo yani ariiqa xaqa un u soo noqda, oo wixii ariiqa xaqa markaa khilaafa marka waxa weeye markaa ka beri noqda, dalaalkooda iyo baadidoodana caddeeya, idinkuna waxa weeye ariiqii salafka markaysa waxa ku soo noqda, wax alla waxa markaa dalaalaad ku jirtaana ka taga, dariiqa quman sidaa ugu soo noqda marka lagu yidhaahdo oo waxa weeye tajmiican iska dhaafa, tawxiid sufuuf in la yidhahdo waxa weeye safafkuunbaa la midaynaya oo aan loo eegin safafka waxa ku sugan, yani waxa weeye ayaa odhanaya dadkii baa la kala tafaraaruqaya, sidaas yada ah ayaa la odhanaya. Marka xaqiiqatan hadalkoodu waxa uu yahay sidaynu horeba usoo sheegnay, ramatni bidaa'iha wansallat. Yagu ummadoo dhan bay doonayaan in la kala tafaraaruqiyo, yani waxa weeye ahlu sunnaha inay kala tafaraaruqiyaan bay rabaan, oo yani waxa weeye ay markaa qaar kaxaystaan, inay dadka waxa weeye markaa sacada iyo markaysaa ay u daayaan, yani waxa weeye ma doonayaan. Wixii markaa dariiqadooda raaca waxaa agtooda uu ka noqonayaa maxbuub ay jecel yihiin oo muqarab oo la soo dhoweeyo, wuxuu doonaba ha qabo, wuxuu doonaba ha ictiqaadsanaado. Natacaawanu fima itafaqna fiih wa yacdiru bacduna bacdan fima ikhtalafna fiih. Waa iska kaashanaynaa siday qaarkood bay yidhaahdeen, oo Xasanulbanna uu hore u yidhi, yani itixaadkuna uu camal ahaan u dabaqo oo uu camal ahaan u fuliyo. Natacaawanu fima itafaqna fiih, waa iska kaashanaynaa waxaynu markaa waxaweye isku waafaqno. Wa yacdiru bacduna bacdan fima ikhtalafna fiih, waana isugu cudur daaranaynaa waxaan isku khilaafno. Ilaaqaasna waxa weye waa baatil. Masaa-isha ijtihaadiga hadday uga jeedi lahaayeen ee salafku isku khilaafeen baan isugu cudur daaraynaa haddaan isku khilaafno, ee salafku waa isku khilaafeen, ee saxaabadii iyo taabiciintii marka waxa weeye atbaacu taabiciinta ay isku khilaafeen baanu isugu cudur daaraynaa hadday uga jeedaan, waxa weeye markaa dee sax bay noqon lahay. Laakiin waxa weeye may qaydin, way itlaaqeen. Wayacdiru bacduna bacdan fima ikhtalafna fiih. Camal ahaanna way ku tusinaysaayo, waxaa markaa muuqata oo camal ahaan u muuqata inay waxa weeye markaa ay isugu cudur daarayaan xataa dalaalaadka iyo baadida weyn. Waayo dacwatu ikhwaan muslimiin waxaad arkaysaa bacdigood istiqaasatu bilamwaat, kuwa dhintay in la gargaar weydiistay banaynayaan. Waxaa ka mida Cumar Atalmasani kitaabkiisa Shahiid Lmixraab buu ku yidhi in kuwa dhintay awliyada la istiqaaso iyo gargaar weydiisto shirki iyo dembi iyo wataniya toonna kuma jirto. Marka waxaan leeyahay kuwaan markaa umuuraha tashdiidu nakiirka ku samaynaya, hawnan calaa anfusikum, ma fi lamri shirkun walaa wasaniya, arrinka kuma sugna shirki iyo wasaniya toonna kuma jiro. Marka naftiinna waxa weeye shiddada marka waxaweye ka aayara. Kuwan kale markaa samaynaya istiqaasa bilamwaatna iyagana waxaan leeyahay, yani wax markaa nafihiinni lagu dhaleecaynayo, lagu durayo, diintiinni lagu markaa durayo oo shirkiba laydinku xukumayo aawadeed, dee marka hore ma iskaga fogaataan. Wain kaana hawaaya macakum alhawa ghallaaba, weliba iyadoo hawadayda iyo jacaylkayguna uu idinka idinla jiro, aanu qolada kale la jirin, hawaduna qofka waa ka qaalib noqotaa. Hadalka caynkaasi wuxuu ku yaallaa kitaabka laha Shahiid lmixraab Waxa weeye waa shiikhii marka waxa weeye saddexaad ama waa amiirkii saddexaad, imaam ba iyagu ku magacaabaan. Yani markaa cilmi ma lahayn oo shareeco uma aqoon lahayn, shareeco uma aqoon lahayn. Yani waxa weye mustawihiisuna halkaasu joogaa inuu istiqaasa bilamwaat banaynayo. Wakadalik yani marka waxa weeye kaas oo kale loo soo qaado, marka Sayid Qudub iyo abaatiishiisa loo soo qaado iyo tacniga xataa uu nebiyada qaarkood tacninayo, aflagaadaynayo, sida Nebi Muuse oo kale, markuu saxaabada qaarkood u dhaleecaynayo, u tacninayo, sida marka Camar ibnu Caas iyo Mucaawiye oo kale, waxay leeyihiin markaysa markaa yaan lagu fogaan, yaan laga hadlin, ducaadii baa laydin daba dhigay, waa la iska oohinaya. Maxaa cilmaaniyiinta looga hadli waaye? Maxaa caynkan loo samayn waaye? Maxaa markaysa waxa ducaadu idin daba dhigay? War diinta waxaa kaga khatar badan yani dalaalaadka iyo shirkiyaadka bismi dacwa, yani marka waxa lagu magacaabayo ayaa waxa weeye nimankan yani waxa weeye madaxda ah ee fasaqada iyo markaysaga cid waliba ay garanayso inaynay diin ku soconaynin, yani diinta waxaa kaga dhibaato badan yani kuwan markaa libaaska diineed sita ee haddana shirkiyaadkii markaysa waxa banaynaya ee istiqaasa bilamwaat odhanaya. Shirki ma aha, wataniyana ma aha, dhibiba kuma sugna, ee nebiyadii dhaleecaynaya, ee saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam tacninaya, ee duraya, ee nifaaq iyo munaafiqnimadiiyo beenta ku sheegaya. Waayo marka madaxdu waxyaalahay samaynayaan dee la isma odhanayo waxaan markaysa waxaa diin weeye, laakiin waxa weeye dadkan yani markaa ducaadda isku magacaabay waxyaalaha ay samaynayaan waxaa markaa loo qaadanaya waxaan inay diin tahay iyo shareeco, saasaa loo qaadanaya. Almuhim, yani xarakaadka marka ay sameeyeen ay ummadda ku qaybqaybiyeen ilaa ay dhacday waxa weeye nin iyo xaaskiisii inay laba xarako kala noqdeen, ilaa ay dhacday nin iyo markaa inan iyo markaa waxa aabbihii inay laba xarako kala noqdeen, laba walaala in markaysaga laba xarako ay kala noqdeen, guriga ay isku imanayaan saddex xarakay ku kala jiraan. Waxa weeye waxyaalaha noocaasi waa tafriiq ummaddii markaysa waxa markaa ilaa guryaha soconaya oo madax iyo manjo ummaddii lagu qaybinayo, madax iyo manjo ummaddii lagu qaybinayo. Marka ta noocaas ah ayay samaynayaan, haddana tafriiq bay cid kale ku tuumayaan. Tafriiqa xaqa iyo baatilka la kala farqiyo, ama ahluxaq iyo ahlubaatil, ama ahlu sunna iyo ahlubidca la kala farqiyaana waa maxmuud. Laakiin waxa weeye taas aynu sheegnay iyagu ay ku sugan yihiin dee waxa weeye waa caynulbaatil, waa baatilka laftiisii. Taas markaynu tilmaannay, waata qaarkood ay yidhaahdeen bacdu yani markaa bacdu ducaa, waatay yidhahdeen bidcatun tajmacuna axabu ilayna min sunnatin tufariquna, bidcana kulmisaa noo dhaanta sunnana kala geysa. Waxaa la Xasan Banna ayaa waxaa u tegey markaa Xaamid Fiqi, Maxamed Xaamid Fiqi baa u tegey, dabeedna markaasuu waxaan uga digay, markaasuu wuxuuna amray inuu tawxiidka iyo markaysa waxa sunnada u gargaaro oo dadka dalaalaadka iyo shirkiyaadka uga digo, oo dacwadiisu ay noqoto dacwa tawxiida ay noqoto. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay baa la yidhi, siduu sheikhu soo wariyey, bidcatun tajmacunaa khayrun min sunna ama axabu ilayna min sunnatin tajmacuna min sunnatin tufariquna. Bidcana kala geys na kulmisa, bidcana kulmisa ayaanu ka jecel lahay min sunnatin tufariquna, sunnana kala kaxaysa. Cala kulli xaal, ma aha markaysa waxaa marka walaysa ibaau dacwa asalafiya lilxisbiyaat almustaxdatha dacwata ila alfardiya. Halkaas haddaba tanbiih waxaynu tilmaamaynaa, ma aha markaa dacwa salafiya diidmada ay diidayso yani xisbiyaadkan iyo waxyaalahan la soo darrisiiyey, yani yeedhis loo yeedhaayo inuu waxa weeye qofnaba aanu muslim kale shaqo khayra la qaban, macnaheedu taa ma aha. Tacaawunka marka waxa weeye shay sharciya ama shay khayra inaan la iska kaashanna in la diidaayo, in la iska kaashado in la diidaayo ma aha. Oo waayo Ilaahay wuxuu yidhi watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Laakiin tacaawun cala markaa khayrka la isu kaashanayo macnaheedu ma aha, ma laasimsanayso xarakaat la sameeyo, iyadoo khayrkii la isu kaashanaya ayaa sidii muslimiintu horeba isu kaashan jirtay haddana waxa way la isu kaashanaya, aan wax xarakaada marka waxa la samaynayo.
Iyo wax xisbiyaada markaa aan la abuuray qarnigan markaa ka hor, yani qarniga 20aad ka hor, yani markaa muslimiintu hore umay arag xisbiyaad la sameeyo. Allahuma ilaa markaysagaa baatiniyada iyo waxyaalaha ay sameeyaan, iyaguna muslimiinta kuma jiraan. Baatiniyada iyo khawaarijta iyo iyaguna waa firaq daalla. Kuwaasa waxay samaysan jireen, yani nixladooda iyo ariiqadooda ayay markaa dee urur u samaysan jireen, dabeedna markaasay xukaamta ku bixi jireen. Muslimiintu markaysagaa yani waxay yaqaaneen ma aha markaa arrinkani. Marka qabla dalik siday nusuustan ugu camalfali jireen muslimiintii hore, wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa, dee siday ugu camalfali jireen oo kale waa in loogu camal falaa, sidii oo kale waa in loogu camal falaa. Afalaa wasica kamaa wasicahu Adrami, shiikhii la odhan jiray, markii waxa fitnatu khalqi alqur'aan ay dhacday ee marka waxa weeye la keenay, iyadoo markaa uu xidhan yahay ayaa la keenay. Khaliifadii baa loo keenay, boqorkii. Markaasaa la yidhi ka jawaab, qur'aanku ma makhluuq baa mise ma aha? Markaasuu yidhi arrinkanaa dadka ugu yeedhaysaa. Ibn Abi Du'aad buu la hadlayaa. Ma wuxuu nebigu ogaaba, ma wuxuu Abubakar ogaaba, ma wuxuu Cumar ogaaba, ma wuxuu Cusmaan ogaaba, ma wuxuu Cali ogaaba, mise waxaynay ogeyn? Markaasuu waa waxaynay ogeyn. Markaasuu yidhi ma wax diina oo aan intaasi ogeyn? Arrinkii dabad waa fool xumaaday. Waar su-aasha igu soo celi buui. Wuxuu yidhi waxaanaad dadka ugu yeedhaysaa qur'aanku ma makhluuq baa mise ma aha ee aad dadka ku imtixaanaysaa, ma wax nebigu ogaaba, ma wax Abubakar ogaaba, ma wax Cumar ogaaba, ma wax Cusmaan ogaaba, ma wax Cali ogaaba, mise waa waxayna ogeyn? Markaasuu hadda waxaan leeyahay waa waxay ogaayeen. Markaasuu yidhi ma waxay dadka ugu yeedheen baa mise waa waxaynay ugu yeedhin? Hadduu yidhahdo waxa weeye waa waxay ogaayeen, waa waxay yani marka aynay ogeyn, dee shay diin oo aanu Nabi Maxamed ogeyn sidaad adigu ogaad, ma waxyi baa kugu soo degay? Markuu wuxuu yidhi ma wax marka ay dadka ugu yeedheen baa mise waxaynay ugu yeedhin? Markaasu waa waxaynay ugu yeedhin. Hadduu yidhahdo waxay ugu yeedheen, axaadiistii keen baa la odhanaya oo sanadkooda tahay, dee waa xidhmaya. Markaasuu yidhi waa waxaynay dadka ugu yeedhin, way ogaayeen laakiin dadka ugumay baaqin. Afalaa wasica kamaa wasicahum buu yidhi, oo may ku deeqdo kugu fillaato wixii iyagaba ku fillaado inay iskaga aamuseen ahaatay. Waxay noqotay ifxaam, yacni xujo aamusiinayso aan hadal yani aynay ka jawaabi, aanu ka jawaabi karin oo tiraabi karin ayay noqotay. Afalaa wasica kamaa wasicahum. Marka waxaa la odhanayaa xisbiyaadkan iyo ururadan la samaynayaa ma wax markaa salafki ogaaba mise waxaynay ogeen iyo a'immadii? Hadduu yidhaahdo waa waxaynay ogayn, oo dee ma shay adduunye aba iska dunyawi ah, ila waa dhici kartaa adduunyada waxyaalo ah oo aynay ogeyn waa badan, oo dee diyaaradahan iyo maraakiibtanba dee may ogeyn. Diyaaraduhu beri dhaweyd bay yimaadeen, naqsina kuma sugna de inaynay ogeyn. Antum aclamu biumuuri dunyaakum. Marka ururadan la samaynaya iyo xarakaadkani ma wax diiniya mise waa wax dunyawi ah? Hadday yidhahdaan waa wax dunyawi ah, dee dadka maxaa loogu lurayaa, loogu kala tafriiqinaya, loogu kala qaybqaybinayaayo, yani waxa weeye ummaddii shadara madab loogu kala geynaya umuur dunyawiya baxta laa diiniya? Miyaanay sunnadii Fircawn ahayn? Ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu طaa'ifa fariq tasud fariq, qaybi oo xukun. Haddii la yidhahdo waa wax diini ah, waxaa la odhanayaa waxaan salafka ogayn oo diin ah adigu xaggaad ka keentay, ma ogaayeen mise ma ogeen? Hadday yidhahdaan waa ogaayeen, dee bal meeshay ku sameeyeen bal haddana kaada asaaniiddaada soo xaadir. Hadday yidhahdaan marka waxay may ogayn ama waa ogaayeenoo markaa may samayn, afalaa wasica kamaa wasicahu, intii ku fillaatay may kugu fillaato. Wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa iminka camalfalka lagu camalfalayo qarnigii dhoweyd lama bilaabine, weligeedba muslimiintu waa ku camalfali jireen oo salafkaa inooga badsaday camalfalka nusuustaba lagu camalfalayo, khayr kasta waa inooga dheereeye.
Marka waxa weeye wixii ku filaaday may kugu filaato, siday u fahmeen maad u fahanti, siday ugu camal faleen maad ugu camal fashi. Wa tacaawun cala albiri waltaqwa waxa weye waa iskaashi khayr lagu wada qabto. Waxaa soo gelaya haddii masaajidkaan aan dhisno oo kooxe ay qabato oo camalkaa ku kacdo, waxa weeye waa iskaashi khayra, wa tacaawun cala albiri waltaqwa bay soo gudagelaya. Haddii waxa weeye cidi tabaalaysanto aan wax u ururino oo ini marka arrinkaa ku kacdo, waa tacaawun cala albiri waltaqwa. Laakiin xaggay shareecada ku taallaa in waxa weeye isu rahman oo iyadu isu tirsan oo iyagu inay waxa weeye aad mooddo camalkoodu inuu isu waqfan yahay? Ya siday qaarkood yidhahdeen waxa weeye in baa laga yaabaa shaqada inay isla garato, oo dabeedna markaa shaqada markay inta isla garato markaysaga ay yidhahdaan bal hadda shaqadii aan wada qaban. Ya arrinku muxuu masaa loo dhuubaya mise waa ka badan tahayo? Waxa weeye bayca iyo cuhuud iyo waxyaalo ka waaweyn oo badan baa ku xidhan. Xaqiiqatan waxay tahay umuuro fara badan baa ku jira. Marka tafriiqa waxa weye madmuumka yani iyaga laftooda ayaa sameeya, saynu markaa waxay tilmaamay. Waxaa ka mid a waxyaalahay markaa ku tacniyaan yani markaa salafiyiinta inay yidhaahdaan yani yafsiluuna addiina can iddawla, diintii dawladday kala saarayaan, bimacnaa waxay calmana wax ku saabsan bay ku tuhmayaan. Taasna waxa weeye waxaa markaa laga yaabaa inay soo qaataan maqaaladda markaa Sheekh Albani min asiyaasa tarku siyaasa, ay yidhahdeen faslu diin can iddawla ku jirta, diintii dawladdii laga saarayo ama laga goynayo. Maqaalad kale oo markaysaga wadaad uu yidhi dalabada Albani ka mid ahaan jiray, laakiin markii dambe waxa weeye xisbi noqday oo xisbiyiinta ku biiray oo Ashqar markaa la yidhaahdo, ayaa isaguna waxa weeye kitaab uu markaa yani alifay waagaa hore kuwa maqaalad ku qoray ay had iyo jeer ku dandaneeyaan. Ninkaasi markii hore wuxuu ka mid ahaa ardayda markaa Sheekh Albani buu ka mid ahaa, Abu Malik yani marka Ashqar baa la yidhahdaa. Waxa marka uu ka mid ahaa ardayda Albani buu ka mid ahaa, laakiin waagii dambe waxa uu noqday markaysagaa yani qolyaha markaa hulaadda ah, marka waxa weeye xarakaadka ah ayuu marka waxaweye ka mid noqday. Waxyaalo badan oo markaysagaa yani markaa dalaalaadina markii dambe waa ka soo baxeen. Marka kitaabkaas oo uu markii hore qoray waagii hore baa waxaa ku jirtaa la yidhi maqaalad odhanaysa yani waxa weeye dac maa lilahi lilah wamaa liqaysar liqaysar, waa maquulatun xakiimatun tasluxu fi zamanina. Marka waxa weeye waa faslu diin can dawla. Cala kulli xaal ninkaas waxa weeye waagii dambe Sheikh Albani oo markaa uu tatalamuday waagii dambe waa tacniyey, yani ariiqada iyo nahjiga uu ku socdana waa ka inxiraafay. Waxaanu marka waxa la soo saftay dadkii marka waxa Sheekh Albani marka waxa weeye tacninaya ee bidcaynaya ee tadliilinaya, dadkaasuu la soo saftay oo la gaashaan qabtay. Wax fara badan oo markii hore markaa uu sheegi jirayna waxa weeye waa ka noqday, waa talawun wax la yidhahdo la yimi. Marka calaa kulli xaal horta cibaarada ku saabsan yani marka waxa weeye min asiyaasa tarku siyaasa oo Sheekh Albani uu yidhi, yani waxa weeye cibaaradan faslu diin can iddawla kuma jirto. Yani siyaasadana waxaa la ogsoon yahay siyaasa sharciya iyo siyaasa shaytaaniya ama siyaasa faajira. Siyaasad sharciga iyo mid aan sharci ahayn baa jirta, mid sharciga waafaqsan iyo mid sharciga khilaafsan. Marka uu Sheekh Albani yidhi min asiyaasa tarku siyaasa, ay bimacnaa min asiyaasa asharciya tarku siyaasa alfaajira, macnuhu waa caynkaas. Siyaasada sharcigaa bay ka mid tahay siyaasada faajirkaa in laga tago, yani wax dhibina markaa saas ayaan ugu jirin. Ama cibaarada markaa kale uu yidhi waa maquula yani xakiima tasluxu fi zamanina, ninkaa kale uu yidhi, ninkaa yani markaa Ashqar la yidhahdiyo difaaciisa, laysa lana fiihi naaqatun walaa jamal, waxba inoogama 15 aha. Waayo dee markaysagaa maanta khandaqa xisbiyiintu ku soo jiraa, safku idinkula jiraa, Yani waxa weeye salafiyiinta meel baa ka soo wada tooganaysaan, ama waxa weeye dhaha markaa jihaad buu diidi jiray, ama dhaha waxa weeye siyaasad buu markaa waxa weeye diintuu markaa ka saaray dawladda ama siyaasadda. Waxaad tidhaahdaanba saf baa ku soo wada jirtaan. Yani waxa weeye salafiyiintana waa wada weerarsan tihiin, idinkaa isku guruub oo jawaabtiisa laydinka rabaa. Wixii lagu soo arooriyaba isku soo aroori, dabeedna ka jawaab, ila isku saf baa tihiine. Wax inooga 15na difaaciisa ma jiro. Laakiin cibaaradan markaysaga markaa haddaynu sideeda u eegno oo la yidhahdo dawaagii horu markaa cibaaradan qoray, cibaarada noocan ah yani ma itlaaqin wadaadku oo ma odhan waxa weeye waa maquula xakiima, yani cala alidlaaq uma odhan ee tasluxu fi zamanina buuri. Kitaabkiisa laftiisana wuxuu kaga hadlay asalafiya, waa kitaabku waagaa qoraya. Iminkadana waxa weeye kolley weli waa de kamuu takhaliyin oo kitaabkii kama bixino, waa tabacaadka buu soo saarayba. Wuxuu kaga hadlay siyaasadu inay u qaybsanto mid sharciya mid aan sharci ahayn. Labada marka waxa mid walba waa ka hadlay, waana markaa qaacideeyey oo inay siyaasa sharciya jirto oo shareecada ku jirto iyo siyaasa marka waxa baatil aan sharci ahayn, labadaba waa soo taqriiriyey. Marka eraygan ama cibaaradan waxay aqbali kartaa hadalkiisa kale marka waxa si loo waafajiyo ay u waafaqdo in waxa weeye uu jeedo, yani maadaama yani waxa weeye aan markaa siyaasadan hadda waxba laga qaban karin, yani waxa weeye in markaa yani siyaasa faajira in la yskaga fogaado siyaasadda xun ee hadda sharciga aan ku dhisnayn ee dariiqada sharciga aan ku socon in la yskaga durko oo waxa weeye markaa sharciga la qaabilo oo iyada markaa lagu dadaalo, yani marka hadday tahay camalfal iyo barasho iyo markaysagaa dacwo iyo u yeedhis mid walba, yani marka waxa noocaas ayay marka waxay aqbali kartaa oo marka ay u badan tahay inuu uga jeedo oo ay la mid tahay cibaarada markaa Sheekh Albani tarku siyaasa min asiyaasa, yani saas oo kale uu tilmaamayo, saas oo kale uu tilmaamayo. Wa ilaa haddii kale hadalkiisa kale uu ka hor imanaya isla kitaabka ku yaalla ee in yar ka horeeya ee ku saabsan waxa weeye siyaasadda markaa siyaasa sharciya inay jirto, yani markaa taas iyadaabuu ka hor imanaya oo uu taqriirinaya markaa taas. Waxaana markaa jirta nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yihi halaaku ummatii calaa yaday khilmatin min Quraysh. Halaaga ummaddaydu wuxuu ku xasilayaa yani markaa gacmaha inamo Quraysh ka mida. Xaafid Ibnu Xajar isagoo xadiidkaa sharxaya wuxuu yihi Fatxu Baariga: walmuraadu anahum yuhlikuuna annaasa bisababi talabihim almulka walqitaali liajlih fatafsudu axwaalu nnaasi wayakthuru alkhabtu bitawaali lfitan. Wuxuu yihi waxay uga jeedaa ummaddaydu waxay ku halaagsamaysaa gacmaha inamo Quraysh ka mida. Wuxuu muraadku yahay dadkay waxay ku halaagayaan inamadaasi xukunka intay qabtaan baa siday ugu dadaalayaan mulkigooda iyo xukunkooda ayay doonistay xukunka doonayaan iyo dirirtay ku dagaalamayaan ee ku dirirayaan ayay markaa dadka halaagayaan oo baabi'inayaan. Fatafsudu axwaalu nnaas, dadka axwaashoodii iyo xaaladahoodii baa fasahaadaysa, xumaanaysa. Wayaksuru lkhabt, markaasaa waxa weeye dhacdhacu markaa fara badanaya, wuxuu ku fara badanayaa fitanku inay iska daba tagaan. Waqad waqaca alamru kama akhbara sala allahu alayhi wasalam, arrinkuna wuxuu u dhacay siduu nebigu uga warramay. Wa ama qawluhu low ana annaasa ictazaluuhum, hadalkuu nebigu yidhi miyaa dadku hadday iskaga fogaan lahaayeen, maxduufun jawaabuhu wa taqdiiruh, waa mid la xadfay jawaabtiisa, wa taqdiiruhu qadaradiisuna lakaana awlaa bihim, yacni mid u haboonaansha badan weeye oo mid u fiican weeye. Marka nebigiiba wuxuu tilmaamaya hadday dadku iskaga fogaadaan waa fiicnaan lahayd. Waalmuraadu biictizaalihim an laa yudaakhiluuhum walaa yuqaatiluuhum walaa yuqaatiluu macahum wayafiruu bidiinihim min alfitan. Waxaa looga jeedaa markaysaga markaa dheeraanshay ka dheeraanayaanna inaynay markaysaga u gelin, inay waxa weeye ayn la dagaalamin, inayna markaa diintooda kala cararaan. Fatxulbaariga mujalladka 13aad safxadda 12 ilaa 13, kitaab alfitan, xadiidka 7057. Marka hadalka markaysaga low ana annaasa ictazaluuhum tay culammadu sheegayaan waa taas. Xaaladda caynkani markaysaga waxaa fasaadku yimi madaxdii waxa weeye markaa sharciga aynay ku maamulaynin inay dadku iskaga fogaadaan tay tilmaamayaan waa taa culammadu hore u taqriirisay, xadiiskuna uu sheegayo. Muhallab waxa uu yidhi ina alxirsa, oo isaguna culamadii hore ka mid, ina alxirsa cala almulki huwa sababu alfitani waliqtitaali wa iriiqati dima. Dadaalka markaa yani lagu dadaalo mulkiga Waxa ka u sababkaa weeye fitanka iyo islaynta iyo dhiigdaadinta. Marka waxa weeye Ilahay waatuu yidhi markuu ammaanaya ahlu jannaha: laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Yani ma doonayaan yani markaa korraynay arlada ku korreeyaan iyo fasaad midnaba ma rabaan. Marka waxa weeye imaarada in lagu dadaaliyo madaxtinimada dee marka horeba markaysaa wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan yani ma aha. Dadka qaarkood haddaba taa marka la yidhaahdo, nabiguna waa ki yidhi sala allahu alayh wasalam, yani markaa wilaayo uma dhiibno iyo madaxtinimo axad markaa doondoonay ama ku dadaalay, axaadiista markaa saxiixa. Marka adiladaa loo sheego dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waata markaa uu Yuusufba ku dadaalay ama doonay. Jawaabteedu waxay tahay, si kooban inagoo uga jawaabaynaa, marka koowaad waa qiyaasu maca alfaariq, laba shay oo kala duwan yani oo laysaga qiyaas qaadanayo weeye. Qiyaaska maca alfaariquna waa baatil. Mar labaadka waa sharcu man qablana, haddayba sugnaato inuu doonay, haddiiba laga soo qaado Nebi Yuusuf inuu doonay, waa sharcu man qablanaa, ee sharcigeenna inaynu doonnaa dee mid layna amray maaha. Sharcu man qablanaana laysa bisharcin lana ida jaa fii sharcina ma yukhaalifuhu, siday culammaduba qaatibatan sheegaan. Mar saddexaadka waxaaban sugnayn inuu doonay ee Nebi Yuusuf waxaa loo bandhigay yani marka waxa weeye inuu mumakan noqonaayo oo uu mansilo sarraysa marka uu ka helaayo boqorka agtiisa. Dabeedna marka wuxuu cayimay un shaqada noocu ku fiican yahay ayuunbu tacyiin sameeyey. Marka dalabka laftiisa baan sugnay. Shubhada kale marka waxa weeye soo arooraysa waxay tahay in la yidhaahdo yani waxa weye waa murji'atu maca alxukaam, ama la yidhahdo irja baa ku sugan oo camal waxba kuma gaalaysiiyaan, oo waxay yidhahdaan gaalnimadu waxay ku koobantahay ictiqaad. Ahlu Sunna Waljamaca ama marka waxa weeye salafiyiintu yani waxay qabaan waxa lagu gaaloobaa waxay noqon kartaa ictiqaad wax la rumeeyey, waxay noqon kartaa yani markaa wax lagu hadlay walow yaan laba caqiidayn oo la rumaynin, waxay noqon kartaa wax camaloo la sameeyey, mid walba waa noqon kartaa. Oo sida marka kama ana aliimaana qawlun wa camalun waictiqaadun, fakadalika alkufru yakunu bilqawli waalcamali walictiqaad. Yani sida waxa weeye iimaanku qowl iyo camal iyo ictiqaad uu yahay, kadalika kufrigu wuxuu noqon karaa qowl qura, odhah qura, ama ictiqaad qura, ama camal qura oo aan caqiida raacin, yani marka ayuu noqon karaa. Marka waxa weeye acmaasha waxay qabaan Ahlu Sunna Waljamaca ama marka waxa weeye salafiyiintu inay markaa acmaashu iimaanka ka mid tahay, bimacnaa alacmaal asaalixa waa min aliimaan, acmaal saalixa iimaankay ka mid tahay. Xukaamta ama marka waxa madaxda waxay marka Ahlu Sunna Waljamaca qabaan ama salafiyiintu qabaan in waxa weeye haddii marka shareecada waxaan ahayn ay ku xukumaan, yani markaa la odhanaayo, yani hadduu waxa weeye tafsiilka ahlucilmigu ay geliyeen baa la gelinaya aayadda waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaika hum alkaafiruun, oo xukmu bigayri ma anzala dhammaantii wada kufri akbar ma aha, minhu kufrun akbar wa minhu duuna dalik. Waxaa ka mid ah kufri akbar, waxaana ka mid ah mid ka sokaysa kufri akbar oo kabiira ah baa ka mid ah. Labada noocba waa leedahay. Waxaa ka mid ah kufri akbar, waxaana ka mid ah mid ka sokaysa kufri akbar oo kabiira ah baa ka mid ah. Labada noocba waa leedahay. Hadduu waxa weeye xaakimku shay markaa xalaal ahaa oo qaci ah oo yidhahdo waa xaaraan biqasdin wa macrifa, walow yaanu ictiqaadin ba istihzaaba ha u yidhaahdee, waa ku kufrinaya, milladana waa ka baxaya, kufri akbar. Wakadalika shay xaaraan oo qaciya hadduu yidhahdo waa xalaal biqasdin waxaweye wa macrifa uu ku yidhaahdo, walow yaanu caqiidayn ba dheeldheelba ha ka ahaatee, waxay noqonaysaa markaysa waa ku kufrinaya, milladu kaga baxaya, kufri akbar. Wakadalik hadduu markaa yidhahdo xukmu shareecada waxaan ahayn lagu xukumaa waa bannaan tahay. Almuhim dadka waa in la kala saaro, ama sharci ku xukun ama xisbi ku xukun. Waxaynu doonno inu dadka ku xukumi karnaa hadduu yidhaahdo, oo waa inoo bannaantay inu waxaynu doonno ku xukunno, yani ama sharci ha ahaata ama yaynay ahaan, iyaduna waa kufri akbar, milladda waa kaga baxaya.
Marka ahlu sunnuhu tafsiilka ay ka qabaan waa in marka waxa laga maraa, sidaasay marka waxa salafiyiintuna ka qabaan. Qawaaniinta markaysa waxa marka ay dejiyeen, yani marka dadka qaarkood ee shareecada marka waxaa khilaafaya, haddii ay ku jirto xaaraan lagu ijmaacsan yahay xaaraannimadeeda oo la xalaalaynayo oo qadci ah, yani waxay noqonaysaa kufri akbar. Ama xalaal qadci ah oo la xaaraantinimaynaya hadday ku jirto, waxay noqonaysaa kufri akbar. Laakiin hadduu taa ka maran yahay ou yahay qaanuun ama xeer shareecada khilaafsan, yani waxa weeye wuxuu noqonayaa waa kufrun duuna kufrin, siday Ahlu Sunna Waljamaca qabaan sidaas weeye. Ahlucilmiga qaarkood inay masalada simbirixdeen oo zallo kaga dhaceen waa jirtaa, laakiin Ahlu Sunna Waljamaca siday qabaan waa sidaas weeye. Oo haddii waxa weeye markaa reerkii isu yimaado ama qabiilada isu timaado oo ay markaa waxa weeye dejistaan xeer odhanaya magta aan qaybsanno, qowlka odhanaya waxa weeye qaanuun caami waa kufri akbar, waxay noqonaysaa qabiilku waa gaaloobay, qabiilku waa gaaloobay noqonaysaa. Dee inayna sax ahayna waa la arkaa, fisqi bay ku dhaceen iyo xumaan iyo macsi markay yidhaahdeen magta aan qaybsanno qaadashada la qaadanayo, oo kii waxa weeye marka agoontii laga dilay maydka yaan iyaga dhaxal looga dhigine, yacni markaa tolweynaha loo qaybiyo, yagana in yar ha la siiyo saynu marka kaleba u bixinno. Shareecada kuma waafaqsana, waayo magta shareecadu waxay ka dhigtay dhaxal. Marka hore in la wada bixiyo waa tahay haddii dilku aanu badrheer ahayn oo nooca qisaasta ay ka timaado qofka in loo dilo aanu ahayn, waxa weeye in la wada bixiyaa waa sharci. Laakiin in marka dambe la qaybsadaa sharci ma ahe, waa hayru sharci, baatil weeye. Xoolo agoomeed iyo baatil baana marka waxaa la qaadanaya oo la qaybsanaya. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inama ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Ilaahayna waxau yidhi kuwa caloolahooda ku cabaynaya ka buuxinaya xoolaha agoonta waxay calooshooda ku gurayaan waa naar, naar weeye waxay calooshooda ku gurayaan. Magtaa la qaybsanayaa ee dhaxalkii loo diiday sharcigu ka dhigay waa xoolo agooneed weeye, waana markaysaga naar caloosha lagu guraya. Waa xeer shareecada khilaafsan. Haddii la yahay xeer caam oo kastaa waa kufri akbar, tafsiil ma laha, waxay noqonaysaa qabaa'ilka inaad gaalaysiiso. Maal anta faacilu. Haddii la yidhahdo xeer caam oo kastaa waxa weeye markaysaga waxa weeye waa kufri akbar, ninka madrasada haysta yidhahdo waxa weeye habluha ku yimaadaan yani markaysaga maryo aan xijaab ahayn oo cawradeedu asturnayn ama ikhtilaaf yani markaas sameeya oo yidhahdo hablaha iyo inamada markaysaga galaas isugu xareeya, yani marka xaadisa fardiya maaha, waa qaanuun caama. Inantii kastee timaadaba galaaskaasaa la gelinaya, inamadaa lala gelinaya, waxay noqonaysaa inuu marka waxay milladda ka baxdo cidda caynkaa samaynaysaa. Yani markaa saasay noqonaysaa. Marka waxa weeye qaanuunka markaysa markaa yani in la yidhaahdo xeerkii la dejiyaa isagu waa kufri akbar oo tafsiil ma laha, yani waxa weeye mas'alada Ahlu Sunna waljamaca ma qabaan, walow culamada qaarkood ha simbiririxdaana masaladaa ku dhacaan. Waa zallo marka waxay culamada qaar ku dhacday oo loogu cudraayo, aynay khilaafeen culamo ka waaweyn oo Albani iyo waxa weeye marka Ibnu Baazi ay ka mid yihiin. Wakadalik marka waxa weeye qowlka akhiirka ugu dambeeyey Ibnu Cusaymiin qabayna kaasuu ahaa, tafsiilkaasuu ahaa in qawaaniinta wadciga la tafsiilinayo. Albani iyo Ibnu Baazna waxa weye mar kastaba saasay u tafsiilin jireen, qowl aynay ku tafsiilinayn lama hayo abadan, lagama soo helayo Ibnu Baaz iyo Albani. Eeg risaalada marka waxa weya yani alqawaaniin ee marka waxa fataawa Ibnu Baaz fi alqawaaniin alwadciya, eeg marka waxa fataawaha Albani ee markaysa waxa ku saabsan mas'aladaas. Waxaana ka mid a markaa silsilatu xadiis saxiixa mujalladka lixaad markuu kaga hadlaayo yani marka xadiidka yani marka nimankii reer Banu Israiil ku saabsan alqawaaniin alwadciya iyo xukaamta hadda samaysa iyo xukunkeeda waa kaga hadlaya. Yani waxa weeye fataawihiisii qabuulka ay culammadu kula kulmeen ee masalada xukunka ku saabsanay ay ahlucilmigu marka waxay ammaaneen. Marka waxa weeye cala kulli xaal yani waxa weeye lajna daa'ima xataa marka waxa markii hore waqtigii Ibnu Baaz fatwadeedii ay soo saartay waxay ku saabsaneed tafsiilkaasay ku saabsaneed qawaaniin wadciya xataa in la tafsiilinayo, qawaaniin wadciya ku cadday tafsiilku. Marka waxa weeye cala kulli xaal waa zalla ama waa simbirdhaxo.
Culamada qaar ka dhacday inay yidhahdeen masalada lama tafsiilinayo, culamo ka waaweyn bayna khilaafeen. Sida iyaguba culamo ka waaweyn u khilaafeenna waa loo khilaafi karaa, yani waana lagu khata. Waxay la mid tahay culamada ahlu sunnaha waxaa ka mid a bacdi sifaadka qaar awilay. Ma waxaa la odhanayaa sifaadka ta'wiilka la awilayo ama sugista la sugayo waxaa ku sugan laba qowl cinda ahli sunna waljamaca? Maya, iyadoo la ogsoon yahay culamada ahlu sunne qaarkood inay dhacday sifaadka qaar inay awileen, haddana waxaa la odhanayaa mas'alada ku saabsan sifaadka sugista la sugayo biduuni ta'wiil wa taxriif, yani waxa weeye in sideeda loo sugaa waxa weeye waa sida Ahlu Sunna waljamaca ku ijmaacsan yihiin. Amaa qowlka khilaafsana culamada qaar ku dhaceen, Sheekh fulaan iyo Sheekh callaan iyo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo ku dhaceen, waxa weeye waa zalla ama waa simbirixo iyagu ku dhaceen, ijmaaci waxba yeeli mayso. Tanna waa saasi le masalada ku saabsan alxukmu bigayri ma anzala tafsiil inuu ku sugan yahay, minha kufrun wa minha duuna dalik, hadday qawaaniin tahay iyo hadday hayrkeed tahayba, waxa weeye waa sida Ahlu Sunna waljamaca ku ijmaacsan yihiin. Laakiin simbirixo culamada qaarkood ku simbirixdeen mas'aladaas yani waa jirtaa. Mas'alada markaa ugu dambaysaan ku khatimaya waxay tahay in la yidhaahdo salafiyiinta waxyaalaha markaa waxay dadka qaar ku tacniyaan waxaa ka mid a in la yidhaahdo yani markaa jihaadka yani waxa weeye ma yani ma ogola ama jihaadka markaysa waxa ma qabaan iyo waxyaalo la mid ah. Erayga noocaas waxa weye waa mid baatil ah. Jihaadku waxa weeye wuxuu ka mid yahay yani markaa axkaamta sharciga ee diinta ku sugan ee kitaabka iyo sunnada ku sugan, salafkuna ku ijmaaceen buu ka mid yahay, waa xaq. Laakiin axkaam fara badan buu yani jihaadku leeyahay, shuruudana waa leeyahay. Marka waxa weeye marka dadka qaarkood laga hadlo waxyaalaha dadka qaar ay moodaan jihaad aan jihaad ahayn, ayaa waxay odhanayaan jihaadkaa la diidan yahay. Waxay la mid tahay dadka qaarkood baa marka laga hadlo salliga waxyaalaha bidca ay kula yimaadeen oo la yidhahdo waxa mawliidku waa bidco ama markaa caynkan, ayay yidhahdaan markaysaga salliga nabigaa la diidan yahay. War salliga lama diidanee bidcadaad ku soo kordhisaa la diidan yahay. Nin baa wuxuu yidhi war Isxaaq ma diidaniye, xaaqda dambaan diidanahay buui. War jihaad lama diidanee, waxaan jihaadka ahayne jihaad lagu sheegayo dhiigaggii muslimiintoo la bannaysanayo iyo tafjiiraad iyo isqarxino iyo bele iyo ikhtiyaalaad yacni markaa la samaynayo, shirqoolle wax lagu dilaayo, yani waxa weeye dhiiggii muslimiintoo la bannaysanayo, muslimiintiiyo hubka la isugu dhiibayo oo la odhanayo waxa waa isku jihaadayaan oo waa isku janno tegayaan, ta la diidayaa taas weeye, yacni sharcina maaha. Mid kale waa la diidan yahay, yacni dadkan marka waxa weeye isqarxinaya ee la odhanayo odhanayaan gaalaa laga aargoosanaya, dabeedna marka waxaweye ama ay wax qarxinayaan ama ay isqarxinayaan ee fitno ka badani ka dhalanayso ama naftoodaba iyagu dilaya, qaatilu nafsi ha ahaatay, ayaa waxaa leeyahay jihaad kuma jirto. Oo qofku inuu naftiisa dilo isagu isqarxiyo dee waxa weeye jihaadka kuma jirto. Waatuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam man qatala nafsahu bishayin fainahu yucadabu bihi yowma alqiyaama, xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim. Ka naftiisa shay ku dila maalinta qiyaama iyada shaygaasaa lagu cadaabaa, rasuulkaa yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka waa qaatilu nafsi, gaala iyadoon fan ula iman ayuu marka waxa weeye yani yufajiru nafsahu binafsi, naftiisi isagu qarxinayaa dilaya. Inuu wax dilaana ma dhacayso ilaa uu isagu isdilo. Yani ta noocaasi waxa weeye jihaad ma aha, waana ruux naftiisa dilay. Ahlu cilmiga akaabirtina saasay fatwoodeen, hadday Ibnu Baaz tahay, hadday marka Cabdilcaziiz yani markaa muftiga hadda markaa jooga tahay, yani Cabdilcaziiz ibnu Cabdallah Alu Shaykh hadday tahay waxa weeye Fawzan hadduu yahay, hadday Cuthaymiin tahay, hadday Albani tahay, hadday hayruun tahay, culamada akaabirti Ahlu Sunna waljamaca saasay qabaan. Waxaasi jihaad ma aha, waa fitan. Waxa kaloo la diidan yahay yani waxa weeye dadka muslimiinta dhiigooda la banaysanayo, dee waxa weye shareecaday ka hor imanaysaa. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilahay baa inoo sheegay qof muumina haddii badheer loo dilo inay tahay waxa weeye shay naarta lagu gelaayo. Wakadalik rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam alaa ina dima'akum waamwaalakum waacraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yawmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada, buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam xadiiska saxiixa. Dhiigagiinna, xoolihiinna, sharafihiinna dhammaantiinba qaarkoodba qaarka kale waa ka xaaraansan yahay. Yani waxa weeye sida markaa waxay isaga xaaraansan tihiin dhulkiinna kana, beledkiinna kana, yani bishiinna tana, maalintiinna tana. Bimacnaa yawmu Carafa beledullahi alxaraam oo bil xurmale markaa la joogo.
Maalintuna Carafa tahay. Waa saddex xurmo, saasaa u kala xaaraansantiin. Waatuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixda halaa. Qof muslima dhiiggiisa in la daadiyaa xalaal ma aha saddex midkood mooyaane, mid kale in lagu daadiyaa ma banaana. Kow, annafsu binafs, in naf naf loo dilayo oo bareer markaa wax u disho loo dilayo. Watayibu zani, kii markaa sinaystay guur hore soo maray, guurkaana yani galme ku sameeyey, yani marka waxa weeye hadduu sinaysto isagana waa in la arjumaa, dhagax lagu dilaa sharcan. Wataariku lidiinihi lmufaariqu liljamaca, ka diintiisa ka tegaye jamaacada ka faaruqay, bimacnaa murtadka, man badala diinahu faqtuluuh, xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, xadiiska hore Cabdillahi bn Mascuud laga soo wariyey, wakadalika xadiiska labaad Cabdillahi bn Cabbaas laga soo wariyey oo Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey, man badala diinahu faqtuluuh. Shanqiidi waxau odhanayaa xadiiskaa waxaa lagu sheegay yani aqwa adawaati alxasr oo ah nafyi iyo istinaa. Marka waxa weeye shay sida qoraxda u cad mooyaane, daliil sidaasoo kale u cad mooyaane, shay afraad laguma dari karo. Shay sida qoraxda u cad unbaa lagu sii afrayn karaa. Ilaa rasuulkaa yidhi saddexdaa mooyaane wax kale dhiiggiisu xalaal kuma aha. Shayga kale lagu soo darayaa waa inuu daliil cad oo sariixo sida qoraxda u cad oo aan laga shakinin waa inuu yahay. Marka dadkii muslimiinta oo dhiiggoodii la banaysanayo bismi aljihaad, yani ta la diidan yahay waa taas. Tafjiiraadka iyo ikhtiyaalaadka iyo waxaana waa la diidan yahay. Shayga saddexaadee la diidan yahay waxay tahay, culammaduna ay diidayaan, waxa weeye yani waxa weeye xaaladda dagaalka gaalada lala dagaalamayo mafsado ka badani ay ka dhalanayso oo lur ka badan ay geysanayso in lala dagaalamaa, gaaladii in lagu shuqoshuqeeyo muslimiinta ma aha. Ee waxa weeye waa in markaa xaaladda noocaasa cagta loo dhigaa oo waxa weeye nusuustii sabirkiiyo safxiga lagu camal falaa, oo markaa inta awood la kasbanayo marka waxa weeye muslimiintu xoog yeelanaya, xooggooda soo ceshanayaan, yacni la sugaa. Laakiin waxa weeye gaalo aynu iska celin karayn dee in waxa weeye muslimiintii lagu diro, yani waxa weeye waa qalad. Waayo jihaadka waxaa loo shardiyaa qudra ama istitaaca, sida waajibaadka sharcigaba istitaaca loogu shardiya. Fattaqu llaha ma istatactum, Ilahay ka baqa intaa kari kartaan. Istitaacu ku xidhan yahay shay kastoo sharci ah. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, haddaan wax idin faro intaa kari kartaan kala kaalayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wakadalika adilada kale sharciga faraha badan leh waa inoo sheegaysaa. Waagii hore Maka markuu nebigu joogay sala allahu alayh wasalam, waxa uu Ilaahay ku yidhi: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu asalaa wa aatuu zaka. Xaaladii horay markaa laga warramaya oo laga qisoonaya in lagu yihi gacmihiina laabtoo sabra. Culamadu waxay yidhahdeen aayaddaasi mansuukho ma aha, aan marnaba lagu camal falayn, ee waxa weeye xaalatu dacfi markay muslimiintu taag daran yihiin, yani waxaa lagu camal falayaa nusuustaa sabirka iyo gacan laabadka markaa tilmaamaysa lagu camal falaya. Culammadu saasay qabaan. Waatuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu odhanayo: faman kana min almu'miniina biardin huwa fiiha mustadcafun aw fii waqtin huwa mustadcafun falyacmal biaayati asabri wasafxi canman yu'di illaha warasuulahu min aladiina uutuu lkitaaba walmushrikiin wa ama ahlu lquwa. Waxa uu yidhi yani markaa mu'miniinta cidda ka midkaa ee dhul ku sugan, yani lagu tunjileecsanayo ama lagu daciifsanayo, gaaladu ka xoog badan tahay, ama wakti marka waxa weeye laga taag badan yahay oo isagu markaa tamar yar yahay ku sugan, ha ku camal falo aayaadka sabirka iyo safxiga sheegaysa canman yu'di allaha warasuulahu, cidda Ilahay iyo rasuulkiisa dhibaysa inuu yani ka sabro oo uu iska dhaafo, yani markaa ku camal falo, min aladiina uutuu lkitaaba walmushrikiin. Wa ama ahlu lquwa fainama yacmaluuna biaayati qitaali a'immati alkufri aladiina yatcanuuna fi ddin wa biaayati qitaali aladiina uutuu lkitaaba xata yuctuu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Asaarim almasluul cala shatim arasuul, mujalladka labaad, safxadda 413. Culamaduna qaatibatan saasay qabaan. Fataawo badanoo markaa waxa weye culamadu saa ku sheegayaan ayaa jirta oo ay mas'alada markaysaga ku tilmaamayaan. Sheekh Ibnu Baaz waxa uu yihi markaa raxmat ullahi calayh: fahadihi alaayaat wma fi macnaaha, qala bacdu alculamaa, laysat naasikhatan liaayaati alkafi canman kafa Allah, canman kafa can illahi, canman kafa cana, cafwan. Fahadihi alaayaat wma fi macnaha, qala bacdu ahli lcilmi, laysat naasikhatan liaayaati alkafi canman kafa cana وقتال من قاتلنا، وليست ناسخة لقوله لا إكراه في الدين، ولكن الأحوال تختلف، فإذا قوي المسلمون وصارت لهم السلطة والقوة والهيبة استعملوا آية السيف وما جاء في معناها وعملوا بها وقاتلوا جميع الكفار حتى يدخلوا في دين الله، أو يؤدوا الجزية إما مطلقا كما هو قول مالك رحمه الله وجماعة، وإما من اليهود والنصارى والمجوس عن القول الآخر. وإذا ضعف المسلمين ولم يقووا على قتال الجميع فلا بأس أن يقاتلوا بحسب قدرتهم ويكفوا عمن كف عنهم، إذا لم يستطيعوا ذلك فيكون الأمر إلى ولي الأمر، إن شاء قاتل وإن شاء كف، وإن شاء قاتل قوما دون قوم على حسب القوة والقدرة والمصلحة للمسلمين لا على حسب هواه وشهوته، ولكن ينظر للمسلمين وينظر لحالهم وقوتهم، فإن ضعف المسلمون استعمل الآيات المكية لما في الآيات المكية من الدعوة والبيان والإرشاد والكف عن القتال عند الضعف. مجموع فتاوى سماحة الشيخ ابن باز، mujalladka saddexaad, safxadda 1295 ilaa 1296. Calaa kulli xaal, hadallo badan oo caynkaasoo kalena sheikhu waa cabiray. Waqad taqadama, wuxuu kaloo yidhi Ibnu Baaz: waqad taqadama dikru qowli shaykh alislaam Ibni Taymiya raximah llahu fi ljamci bayna nusuus, wa anahu huwa alaqrabu walaa naskha, wainama takhtalifu alaayaatu biquwati almuslimiina wa dacfihim, faida dacufa almuslimuuna jaahaduu, faida dacufa almuslimuuna jaahaduu bixasabi xaalihim, waida cajazuu can dalika iktafaw bidacwati, waida qawuu bacda alquwati qataluu man bada'ahum waman qaruba minhum wakafaw canman kafa canhum, waida qawuu wasara lahum asultaan walghalabatu qataluu ljamiica wajahaduu ljamiica xata yuslimuu aw yu'addu ljizyata ila man laa tu'khadu minhum kalcarabi cinda jamcin min ahli lcilm. Mujalladka saddexaad, safxadda 1300. Khulaasadu waxay tahay, culammadu waxay sheegayaan dhammaantoodba ay tilmaamayaan, haddii waxa weeye muslimiintu ayagu taagdarro ku sugan yihiin oo cadowgoodu ka xoog badan yahay oo aynay markaysaga markaa u beegtoomi karayn xaaladda noocaas ah, waxay marka waxa weeye samaynayaan inay dacwada ku kaaftoomaan. Iktafaw bidacwati buu odhanayaa Sheekh Ibnu Baaz, yani waxay ku kaaftoomayaan dacwada. Wa idaa qawuu bacda alquwa, hadday awood wax ka leeyihiin oo ay qaar la dagaalami karaan, aynan la wada dagaalami karinna, intay la dagaalami karaan bay la dagaalamayaan, inta kalena waa la heshiinayaan. Haddii ay xoog yeeshaan oo awood ay yeeshaanna, way la wada dagaalamayaan gaalada. Isu baydha, isu baydhaa la odhanaya. Marka waxa weeye xaaladdu waxay ku xidhan tahay cala xasabi alquwa. Haddii la yidhahdo aayaadkani waa yani waa naasikho, aayaddii ugu dambaysaa nasakhaysa, dee aayaddii ugu dambaysa waxay tilmaamaysaa waqaatilu mushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa. Gaalada markaysaga dhammaan la wada dagaalama, ha kala reebin. Marka mar waa in gaalo oo dhan lagu wada iclaamiyaa dagaal. Yani marka yaa odhan kara waxa weeye nusuustii tilmaamaysa qaarna in lala dagaalamo, qaarna lala heshiiyo waa mansuukho, oo waxa waajib ku ah mar in gaalada dagaal lagu wada iclaamiyo intay tiro leegyihiin oo aan gaalada la kala reebin. Carab yani markaa cidday doonaan ha noqdaan, ama yuhuud ha noqdaan, ama carab ha noqdaan, ama cajam kale ha noqdaan, yani inaan la kala reebin yani markaa yaa waajibinaya? Yani ruuxa markaysaa odhanaya yani aayadda ugu dambaysaa wada nasakhday oo aayatu sayf, faida insalakha alashhuru alxurum faqtuluu lmushrikiina, oo waxa weeye cumuum, yani taasaa naasikha, wixii ka horreeyana waa mansuukha, marnaba laguma camal fali karo. Macnaheedu waxay noqonaysaa yani gaalada bacdi ka mida in lala heshiiya xataa ma banaana. Dee waxa weeye marxaladii ku xigtayba haddaad ogoshahay inaan tani nasakhin, oo xaajadu hadday keensato lagu camal fali karo, tii kale ka sii horraysayna xaajadu hadday keensato waa lagu camal fali karaa, waana sida culamadu taqriirinayaan, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana uu tilmaamay. Ama ruuxa yidhaahdo waxa weeye dee markaa waxa yani xaalatu dacfi muslimiintu kuma sugno, ma taag darra ee cadowgooda waa la awood yihiin ama waa ka awood badan yihiin, ruuxaasi markaysa waa ruux markaysa markaa dee mukaabaro samaynaya, yani waa ruux marka waxa weeye aan yani si daacada u hadlayn ama aan garanayn wuxuu ku hadlayo. Waayo markaysa waa la garanaya muslimiinta markaysa waxa taagtooda iyo cadowgooda marka wuxuu haysto, yani hubka markaysa marka wixii la doonaa la siiyaa, laga iibiya, wixii la doonaa lama siiyo. Yani waxa weeye taas yada waxa weye waa garanaya. Marka waxa weeye mukaabara ayay noqonaysaa. Dagaalkuna sidiisaba waa wax marka waxa weeye haddii asbaabta lagu xisaabtamo kowniga la yaqaano, waxay ka dhigan tahay baa la yidhaha dagaalka. Wadaad baa odhan jiray laba laba ugee buu dagaalku ka dhigan yahay. Laba laba ugee miyaa laga shakinaya inay afar tahay? Ya haddii waxa weeye markaa laga horgeeyo, yani waxa weeye marka 200 ama markaysagaa 1000 ama 2000 oo la ururiyey, yani laga horgeeyo markaysaga markaa awood markaysaga aada u badan, yani markaa la hor yimi, waa tuurtuuraya.
Waxna waa yaro galaafanaya, laakiin waxaa la garanayaa laba laba ugee afar siday u tahay, sida loo garanayo ayaa in cagta la marinaya la garanaya. Haddii la yidhaahdo waxa weeye dagaalkii hore ee Afghaanba sawtii Ruush markaa waxaa la jabiyey, taa waxaa la odhanayaa dee caalamka markaa ka midaysnaa, oo waxa weeye xataa marka waxa weeye hubka waxaa soo bixinayey, yani markaa waxaa soo bixinayay hibka oo la barbar taagnaa Maraykan oo la ogsoon yahay si uu markaa cadowgiisa munaafiskiisa u jabiyo. Yani may ahayn markaysaga markaa afraad iyo kooxa iyo yani markaa in yari waxay wadato markaysaga may ahayn, ee laakiin waxa weeye caalamka markaysaga gaalo hadda waxa weeye sidii hore ma aha, oo sidii waxa weeye qayb in lala dagaalamo kuwa kalena markaysaga markaa ay yani muslimiinta taageeraan sidii Afghaan ka dhacday, yani markaysaga hadda ma dhacayso. Waxaanad markaa ka garan kartaa yani waxyaalaha markaysaga hadda markaa jira ayaad ka garan kartaa. Marka waxa weeye xaaladda iyo laysagama qiyaasan karo xaalad markaysaga aan la mid ahayn, oo bilaadka markaysaga haddaad eegto marka waxa muslimiinta dee waxa weeye albaabadaa loo furay, yani markaa in la tagaabaa la fasaxay, xuduudihii baa loo furay, kaalmadaa lala berber taagnaa, ilaa waxa weeye ragga markaysaga markaa umarada ah ee yani markaa dagaalada markaysaga hogaamiyaha ka ah intay yimaadaan bay markaysaga boqorrada u tegi jireen, oo markaysaga ay la kulmi jireen, oo markaa waxay u baahan yihiin lasoo siin jiray, ilaa Maraykan baa hubka laga soo qaadi jiray. Marka xaalad looga qiyaasan karo la odhan karo waxa weeye markaa yani siday taasiba u dhacday tanna waa dhici kartaa markaysa waxa maaha. Waa qiyaasu maca alfaariq, laba shay oo kala duwan oo laysaga qiyaasanayo ayay markaa noqonaysaa. Haddii la yidhahdo dee Ilaahay awooddiisaynu ku xisaabtamaynaa oo Ilaahay baa markaysaga awood badan, dee waa jirtaa Ilaahay markaysaga awooddiisu, isagu waa qawi, waa ghallaab, waa mid marka awood badan. Yani waxa weeye bini aadamkanna waxa weeye dhammaantoodba waa markaysaga waa rogi karaa. Inamaa amruhu idaa araada shay an yaquula lahu kun fayakuun. Iska daa wax kale hadduu yidhahdo markaysaga waxaa markaa kun, gaalay waxaa noqotaan markaysaga markaa ciid noqda, dee ciid bay noqonayaan. Laakiin ma waxa laynoo diray xaaladda markaysaga waxaa markaa jihaadka ama dagaalka laga fekeraayo in la yidhahdo awoodda Ilaahay wax ku calliqoo iyadun iska tala saarto asbaabtii xisiga ahayd markaysa markaa aan la imanina, mise waxa weeye inagu markaynu fekerayno waxaa lagu xisaabtamaya asbaabta markaysa markaa la yaqaano? Labada waa iman. Yani laa shaka markaysaga asbaabta la yaqaane markaysaga markaa caadiga in lagu xisaabtamayno, laakiin hadday noqoto markaysaga awoodda Ilahay baan tala saaranaynaa, maxaa laynoo yidhi wa aciddu lahum ma istatactum min quwa? Asbaabta in la qaata iyo awoodda Ilahay in la tala saarta isma diidayaan. Haddaynu inagu wixii laynaga rabay aynu la nimaadno, bacda dalik baa la odhanaya Ilahay la tala saarto. Maxaa loo odhan waaya hadday caynkaa tahay oo aan awoodba la shardinayn bini aadamku inuu haysto? Nebigu isagoo Maka jooga gaala waxba kuma yeeli kartee la jihaad, maxaa loo odhan waaya? Ya ma xurmada Maka daraaddeed baa loo odhan waayey? Oo xurmada Maka markii dambe oo sawtay saacad loo baneeyey, maa saacad loo baneeyo markaa hore? Waxa loogu banayn waayo waxay tahay markaysaga xaaladdaa qudraan jirin. Markii dambena qudradii baa la helo, awood baa loo helay. Dee awoodda Ilaahay mar walbana waa jirtay. Lama odhan awoodda Ilaahay tala saaro markaysaga markaa iyada uun ku xisaabtamo asbaabaha la iman. Nebigu dirica dagaalku gashan jiray. Tawakul wax in lala yimaado ma aha. Tawakul baa la doonaya, tawaakul lama rabo. Tawakulku waa maxay? Asbaabtii inta laga tago in la yidhahdo marka Ilahay baan tala saaranaya, asbaabtana laga tago, waa tawaakul baa la yidhahdaa. Waa tay suufiyadu isticmaalaan. Tawakul baa sharcigu ina amray. Tawakulku waa maxay? Asbaabtii qaado oo la kaalay, dabeedna markaa Allah tala saaro nataa'ijta. Taas baa marka waxa weya lagu xisaabtamaya, taas ayaa lagu xisaabtamaya. Marka fitan fara badan baa waxaa lagu magacaabaya magac jihaad. Waxaana ka mid ah hadda dagaalka markaysaga Xamar ka socda, dad fara badan baa markaysa markaa galay, jihaad baana lagu magacaabay. Ay ka mid tahay waxa weye dee Xarakatul Itixaad ay ka mid tahay, oo waxa weeye markii hore markay odhanaysay dagaalada markaysaga muslimiinta iyo waxa waa ka toobad keenay, yani laga yaabo meelaha inay hoos u yidhaahdaan wali waa ka toobad keenay, saa uma yidhahdaan, khata buu ahaa bay yidhahdaan. Haddana waxa weeye yani caadat Xaliimatu ilaa caadatiha alqadiima. Xaliima waxay ku noqotay caadadeedii hore, Carabta ku maamada, halkeedii horey ku laabatay, halkii ayay markaa ku laabatay. Tii bay haddana sidii u wadaan. Waxay qaarkood marka lala hadla ay yidhaahdaan salafiyiintaba qaar baa kaga jira, waa ku wada jiraan. Laakiin taasi maxay noqonaysaa? Dee waxa weeye iqraarkaad adigu qiratay adigu kugu kooban yahay, sidii naadimkuba markaa uu yidhi, yani waxa weeye kadalika iqraaru lfata laazimun lahu waligayrihi lagwun kama ataa sharcuna. Iqraarka uu isagu qofku qirtaa isaga laazim buu yahay. Inaad adigu qiratay inaad ku jirto laazim bay kula tahay. Waxa weeye waa midaan kaa fogay, waa waxaad qiratay.
Waligayrihi lagwun, qayrkii wuxuu u qirtaayo uu yidhahdaa cid kalena waa ila samaysa, waa laqwiyo wax ka soo qaad male, kama ataa sharcuna, siduu sharcigeennuba ku yidhi. Hadduu qof yidhahdo anigiyo markaysaga ciddaasa xumaantaa isla samaynay, waxaa la odhanaya ciddaasi ha joogtee, adigu soo maad samayn, dumadaada wey. Nin baa nabiga u yimi sala allahu alayh wasalam, markaasuu wuxuu uhi inankaygan wuxuu ka sinaystay ninkaa afadiisuu ka sinaystay.
Markaasuu nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: wagdu ya Unaysu ila imra'ati hada fain ictarafat farjumha. Unaysow, waxaad qabataa oo u tagtaa ninkaa afadiisa u tag oo weydiiyo, waxaad tidhahdaa ma sinaysatay? Hadday tidhahdo waa sinaystay, farjumha, rajmi oo dhagax ku dil. Marka iqraarka culammadu waxay yidhahaan aliqraaru xuja qaasira, waa xujo qofka ku kooban markuu isagu wax qirto, waxa uu qirtay isagu saaran yahay, qof kale marka waxa weeye loo qaban maayo iqraarkiisa. Waa qaacida sharciya ay ahlucilmigu sheegaan. Xataa lama dhaarinayo, lama odhanaayo markuu xad yidhaahdo waa wada gallay, anigiyo fulaan baa wada samaynay, ama fulaana anigiyo heblaayaa wada samaynay, lama odhanayo ka dhaaro wixii xuduudda ku saabsan ama zina ama wax la mid a ama sariqa iyo tuugo. Iqraarku qofka ayuu ku kooban yahay. Ahlucilmiguna saas yada ah waa tilmaameen, adilada sharciga ahna waa leedahay oo mas'alada daliil bay u tahay, saynu markaa bacd aladilla aynu u tilmaanay. Waata kale, afraaddu cismo male. Cismadu waxay u sugnaatay nebiyada. Afraadda yacni muslimiintu ma laha markaa cismo oo macsuum ah oo dembi kama dhowrna, waa dabaabi karaan. Hadduu qof inxiraafo ama uu qaldamo amaba uu ridoobo, diinta ka baxo, dee xujo kuu noqon mayso. Waxaynu garan karnaa saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam inuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam oo uu yidhi: layudaadanna rijaalun can xawdii kama yudaadu albaciiru adaallu unaadiihim. Markaasaan dabeedna waa gartaa buu yidhi, waxaan idhahdaa waxa way asxaabi asxaabi, wa fii lafdin usayxaabi usayxaabi. Markaasaa laygu yidhaha: innaka laa tadri ma axdasu bacdak. Ma garanaysi waxay dabadaa soo darrisiiyeen, kamay sulay cidhbahooda dib uga laabtaan. Bimacnaa waxa weeye jumlada saxaabada dad ku tirsanaa min xaysu daahir ama muuqaalka sare ayaa markaa laynoo tilmaamayaa inay cidhbahooda ka laabanayaan. Wa kadalika kutaabtii waxyiga qori jirtay sida Cabdillahi ibnu Abi Sarxi oo kale, yani waxa weeye waa inxiraafay, mar buu ridoobay, laakiin waxa weeye riddadii isagu kuma dhiman ee waa ka soo noqdo, waa ka toobad keenay. Markii dambena wuxuu ku dhintay yani iimaan iyo islaamnimo ayuu ku dhintay. Marka waxa weeye afraaddu macsuumiin ma aha. Hebel baa sidaa sameeyey xujo kuu noqon mayso. Annagu ma ogin oo kama warqabno cid waxa weeye salafiyiina oo marka waxaweye ku jirta yani markaa qitaalka markaa fitanka ah, laakiin hadday jirto dee xujo kuu noqon mayso. Hadduuba adiga ku soo raaco amaba ku sii dhaafo, yani xuja sharciya markaa kuuma noqonayso. Waa garanaynaa dadkan waxa weeye ka soo qaatay, yani markaa gaalada markaa lacagta ka soo qaatay ee muslimiinta dhiiggooda markaa ku haliilaya ee markaa cadaqaadayaasha qaatayaasha ah, waxa weeye inay mufsidiin yihiin, mujrimiin ah. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa haddaanu marka waxaweye soo hanuunin in waxa weeye markaa uu laayo, yani oo uu markaa dilo shara qitlah inuu markaa dilo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in waxa weeye si khizi iyo dullile uu markaa Ilaahay u dilo oo uu googooyo markaa nolosha iyo ifka ku googooyo ciddaan ka toobadkeenin ee arrinkaa ku dhacday. Haddana maca dalik iyagoo markaa waxaweye mufsidiin ay yihiin oo ay sidaas markaa yihiin, milladda ka saari mayno oo ma odhanayno waxa weye waa kufaar milladay ka baxeen. Fasaqa dalama aynay yihiin oo ay markaa dulmigooda iyo fisqigoodu aad iyo aad u daran yahay iyo jariimadoodu ayaanu markaa garanayna, laakiin waxa weeye kufri yani kuma xukumayno. Waayo qof mucayana gaalaysiinta la gaalaysiinaya kufri lagu xukumaa waxay ku xidhan tahay istiifaau shuruud wa intifaa'i almawaanic, inay shuruud wada oofsanto oo wada joogto, mawaanicduna wada maqan tahay. Shayga ishortaagaya diidaya qofka kufriga in lagu xukumo ee ka baajinaya waa inuu wada maqan yahay, shuruudihii lagu gaalaysiin lahaana waa inay wada joogto.
Waatay ahlucilmigu yidhahdaan laysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayh. Maaha mid kastoo kufriga ficil ahaan ugu dhacay inuu kufrigu xukum ahaan ugu dul dhacayo, ee bacdi ka mida kuwa kufriga ficil ahaan ugu dhacay ayaa markaa kufrigii ka baaqanaya liasbaab shuruud, yani marka waxa maqan ama mawaanic joogtay kaga baaqanaya. Taas yadaa waata ahlucilmigu sheegaan. Masaladii xukmi bigayri ma anzal Allah markaynu ka hadlaynana, xataa marka culamada qaarkood oo ahlu sunnaha ka midii markay yidhaahdeen qawaaniinta wadciga ahi ee shareecada khilaafsani waa kufri akbar oo tafsiil ma laha, yacni ma qabaan ku kastoo qaanuun markaa dejiyey ee shareecada khilaafsan inuu yahay kaafir billah, iyagoo ay markaa ku simbirixdeen mas'aladaas oo culamadii kale ka waaweyneed ay ku khilaafeen, haddana waxa weeye macnaheedu ma aha inay ku waafaqsan yihiin dadka markaa ghulaatu takfiirka iyo siday qabaan oo inaan shuruud loo eegayn, mawaanic loo eegayn, markaysaga markaa xukaamta ay halkooda wada gaalo kuda yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin yani maca maa yani waaqacuu fiihi min zalla, yani markaa zalladay ku dhaceen la jirkeedii waxay kaga duwan yihiin istiifaau shuruud wa intifaa'i lmawaanic bay qabaan mucayan marka la xukumayo. Kuwa laakiin hadalkooda miskaansanaya taas yadaa waxa weeye yani kuma dandanaynayaan siday culamada ugu dandanaynayaan, ee xukunka horey ka qaadanayaan, inta dambana isaga iyagaa iska xukumaya. Waa midda kale ah culamada, yani waa in culama xukuntaa, waa in cindiyo leedahay cidda xukumaysa ee shuruudaha eegaysa, ee mawaanicda inay maqantahay eegaysa, ee shuruuduhu inay joogto eegaysa, ee waxaan xaqiiqatan inuu kufri yahay yani markaa xukumaysa. Waayo arrinku waa iftaa ama waa qadaa. Waatuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam alqudaatu halaasa qaadiyaani fi nnaari wa waaxidu fi ljanna. Qudaatu waa saddex, laba ayaa naarta gelaya, midna jannadu gelaya. Rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna, nin xaqa gartay oo ku xukumay isagu jannadu gelaya. Labada naarta gelayaana waa mid waxa weeye xaqi isagoo garanaya ogaan yani markaa jawr iyo dulmi u sameeyey oo garab maray. Wa rajulun lam yacrif alxaqa waqadaa linnaasi cala jahlin fahuwa fi nnaar, mid jahli iyo aqoon darro wax ku xukumay isaguna wuxuu ka mid yahay min qudaati nnaar. Marka masaa'isha noocaasa xukunka la xukumayo cidda xukumaysaa waa inay tahay cid ahliye leh, cindiya waa inay leedahay. Marka taasina waxa weye waa farqi labaad oo ay ku kala duwan yihiin. Calaa kulli xaal mawduuca ku saabsan xukun bigayri ma anzala Allah ashrida markiisa markaa gaara baanu kaga hadalnay. Masaa'il kufri waliimaan baa loo raajici doonaa ciddii u baahan yani tafsiilkeeda. Mawduucan kale ee ku saabsan jihaadkana usuulu sunna risaalada la yidhaahdo ayaan markaa iyadana markaa kaga hadalnay, kugu balballaadhinay, laakiin hadda khulaaso yaro kooban baynu markaa tilmaanay. Istitaacada markay culammadu ka hadlayaan mas'alatu listitaaca, waxay culammadu yidhahdeen istitaaca loo shardiyaa jihaadkii. Waajibaadka kale sharciga oo dhanna istitaacada waa loo shardiyaa. Marka istitaacada daabitkeedu waa maxay? Daabidka ay leedahay istitaacadu ama qaacidada loo eegayaa waa in mafsado ama darar ka badani waa inaanu ka dhalanayn. Imkaanu lficli keliya istitaaca lama yidhahdo, siduu sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawaha ku tilmaamayo mujalladka 8aad, wakadalika marka Ibnu Abilciz Alxanafi siduu ku tilmaamayo kitaabkiisa la yidhahdo Sharxu Alcaqiidati Altaxaawiya. Istitaacadu keliya ma aha imkaanu lficil, ficilkii inuu suuroobi karo inuu dhaco, oo shayga hadduu ficilkii markaa suuroobi karo inuu dhaco laakiin ay ka dhalanayso mafsado kaloo ka badani iyo darar raajix oo baaliqu uu ka dhalanayo ka badani, istitaaca sharciya ma aha. Marka taasna waxa way ha loo noqdo daabidka ay istitaacadu leedahay, taas yada ana ha loo laabto. Haddii la yidhahdo mas'aladan marka aynu tilmaamaynay oo dagaalkan markaysaga dadka mufsidiintii marka ay wadaan ee ay markaa leeyihiin waxbaanu markaa la dagaalamanaa ama irhaab ama wax lamida ay ku magacaabeen, yani waxa weeye haddii la yidhaahdo yani marka waa bismi aljihaad cidda markaa ka soo horjeeda la dagaalamaysa ee iska riixaysaa, yani waxa weeye shuruudihii jihaadkuma dhammaystira, taynu markaa ka nafiyeyna waa jihaadkaas. Haddii la yidhahdo haddaynay jihaad ahayn min baabi dafci saa'il maa laga dhigo, yani horarkii la iska daafacayay muslimka ahaa ama faasiqa ahaa ee daalimka ahaa, taas maa laga dhigo haddii la yidhaahdo, Yani waxaa la odhanayaa baabka jihaadka iyo baabka dafcu saa'il waa kala marka axkaam, xagga axkaamtu ku kala duwan yahay. Axkaamta mar hadduu ku kala duwan yahay, isku marka waxa weeye qaacida ma aha. Yani saa'ilka ama horarku hadduu cararo lama eryado, hadduu waxa weeye marka dhaawacmo lama dhaawac tiro, xoolihiisa lama furto, lama haniimaysto. Yani axkaamuu kaga duwan yahay. Markuu soo raadsado ayuunbaa marka waxa la iska daafaca. Haddii la yidhahdo waxa weeye muriid buu yaho, waa doonayaa marka inuu isoo weeraro, Imaamu Shaafici iyo a'immada kaleba waxay sheegayaan, Imaamu Shaaficina umka ku tilmaamay, aliraadatu waxdaha laa tuxil. Iraadada uu markaa muriidku yahay inuu ku soo weeraro keliya kuu bannayn mayso markaysa markaa dilkiisa iyo weerarkiisa. Saasuu ku qoraya yani umka. Marka axkaamta dafcu saa'il uu leeyahay waa ka duwan tahay axkaamu ljihaad. Haddana waxa weeye baabkan sida lagu wadaa waa axkaamuljihaad marka in la mariyo markaysaga weeye. Marka fitan iyo markaysaga waxa fasaad ayaana markaysaga sidaas yadaa ugu jira. Baabu dafcu saa'il oo barax tiranna markaysaga sidaas yadaa baynay u ahayn oo marka ay uga duwan tahay oo waxa weeye markaa aynay markaa la xukmahay. Ta kale, jihaad marka waxa weye la samaynayo, culamada akaabirta waa in looga dambeeya iyaga markaysa waa in laga fatwo weydiiya. Asiyaasa sharciya waxyaalaha ku saabsan oo ay ka mid yahay jihaadku, waxa weeye culamada markaysaga akaabirta waa iyaga la weydiiyaa, fatwadooda waa in lagu camal falaa. Xaggee lagu arkay markaysa waxa jihaad hal caalim aanu fatwoon? Culamada akaabirta ahlu sunnaha caalim qura oo ka mida aanu fatwoon oo la yska sameeyo xaggee lagu arkay? Waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Waxyaalaha ku saabsan asiyaasa sharciya ama fitanka iyo abwaabta noocaasa in culamada akaabirta looga dambaynayo, iyaga loo celinayo, oo iyagu umuuraha ay istimbaadayaan, iyagana marka ay dadku kala kulmayaan, aayaddaasaa u daliila culamadu u daliishadaan oo ay ka qaateen. Walow radduuhu ila alrasuul wa ila uli lamri minhum, waa culamada, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, yaga ahlulistinbaad ah, waa inay qadiyadda markaysa waxa iyagu xukumaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu ku sheegay kitaabkiisa layahay Minhaaju Sunnati Nabawiya, waxaa odhanayaa baabu ljihaad iyo baabu lfitan, yani waxa weeye daqaa'iqdaas, yani waxa weye ishtibaah baa markaa yani ka dhex gala masaa'il badan oo markaa jihaadka iyo amru bilmacruuf iyo fitanka ku saabsan way isdhex galaanoo way isu ekaadaan oo dadka waa iskaga ekaadaan. Walaa yabxasu fi hadihi daqaa'iq ila khawaasu ahli lcilm. Daqaa'iqda umuuraha yar ee daqiiqa ah iyo furuuqda udhaxaysa iyo baxsigooda cidda baxsinaysa ka hadli kartaa waxa weeye culamo oo dhan xataa ma aha buu yidhi, waa khawaasu ahli lcilm, waa culamada akaabirta buu jeeda, ahlucilmi weliba kuwooda xulka ah ee khawaaska ah ee gaarka ah, yani waa akaabirtooda, kuwaasunbaa markaysagaa daqaa'iqda markaa ka hadlaya. Wa kadalika Cabdulatiif ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xasan kitaabkiisa la yahay Usuulun wa Dawaabitu fi Takfiir, waa risaala matbuuca, gaar waa u daabacantahay. Wakadalika kitaabka la yahay Addur Saniya, mujalladka koowaad bay ku jirtaa. Waxa uu ku tilmaamaya risaaladda yani masaa'isha xukmu bigayri ma anzala Allah iyo sulxiga iyo jihaadka, umuuraha noocaas ee siyaasa sharciya iyo umuurahaas ayuu tilmaamaya, ishaaraya. Bayaan cid kale kama hadlaysa buuri. Bimacnaa wuxuu tilmaamaya culamada raasikhiinta inay marka iyagu ka hadlaan inay tahay oo cid kale marka ayna iska faragashan karin. Marka abwaabtan ishtaada haysaynu markaa tilmaannay, marka in la iskaga dhirado ma aha. Weliba waxaa markaa xusid mudan taalibulcilmigu asli ku hadlaayo isxaabi karaa, adiladii asalkana waa u daliishan karaa, laakiin shay khilaafu lasli iyo asalkiisii khilaafsan, yani ka hadalka uu ka hadlayaa waxay u baahan tahay wax adag inuu cuskado ayay u baahan tahay, oo culammadu marka ay uga horrayso fataawo culammadu marka ay ka tidhi uu haysto. Laakiin waxa weeye haddii kale oo fataawo culammadu ka tidhi aanu haysanin, asalkii inuu ku socdo laazimku wey. Alaslu baqaa'u ma kana cala ma kan. Waxaynu sheegnay asalka markaa dimaa'u lmuslimiinna inay tahay xurmo, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun, waynu ku celcelinaynaa axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam iyo adiladu waa saas.
Waxa lagu banaysanaya waa daliil markaysaga waxaan awdax ah oo markaysaga waxaan cad ama waadixa ka wuduuxi shams, saynu horeba usoo tilmaanay. Taasunbaa marka waxa yani lagaga hadli karaa. Marka waxa weeye daalibulcilmigu yani shay khilaafu lasli hadalka uu ka hadlayaa iyo asalkii isagoo ku soconaya marka hadalka uu ka hadlayaa sidaasay weliba u kala duwan tahay oo marka farqi ugu dhexeeya, oo lama odhan karo waxa weeye idinkuba asalkaa istisxaabteena waa ka hadasheen. Dee ruux marka asalka istisxaaba oo taalibulcilmiga iyo ruux asalka khilaafay yani markaa sidaasayna isku mid markaa u ahay oo ay u kala duwan yihiin. Caalim qura oo fatwoodayna lama hayo saynu markaa tilmaamay, oo caalim marka waxa weeye min kibaari ahlicilmi ka mid ah, culamada ahlu sunne ka mida oo yidhi waxa weye waa jihaad lama hayo. Maxaa loogu bandhigi waaye iyagu marka uga fatwoon waaye? Ta kale waxa qofku waa inuu marka u hubsadaa meesha uu naftiisa ku bixinayo. Xoolaha markaysa markaa aad iyo aad baa loogu meel dayaa. Haddii la yidhahdo waxa weeye marka qofku guri ha dhisto oo dabaqiyo markaa haysi saaro, yani waxa weeye midba kuu ka cilmiga badan yahay buu u doonanaya. Alaclam falaclam, muxuu dhisay, muxuu sitaa, muxuu yani muxuu bartay, intuu marka waxa weya yani marka u leeyahay yani mumaaraso oo kusoo dhex jiray. Haddii waxa weye dhakhtarnimo ay noqoto oo uu marka xanuun dareemo, midba kuu ka aqoonta badan yahay ama midba kuu baabkaa markaa takhasus ku leeyahay ayaa la raadsanaya. Wixii laakiin ku saabsan marka waxa diin, yani narda biansaafi alculamaa, yani nisfu caalim ama bitalabati alcilm baa laga yaabaa in lagu kaaftamo. Dalabatul marka waxa weeye talabatu tib, neerasyada markiisa waxa laguma warwareegayo. Haddii marka waxa weya yani ay noqoto yani dawo haddii la doonayo, waar dawadii diinta marka la raadinayo maxaa marka cidiba cidday ka cilmiga badantahay loo doonan waayo? Hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aal, khaasatan fi lmasaa'il ashaa'ika, masaa'isha markaysa waxa shaa'ika ah. Yani aad iyo aad ba arrinkaasi marka waxa muhim yahay. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa nabiga sala allahu alayh wasalam iyo ariiqiisa iyo ariiqa asxaabtiisa iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta raacitaanka la raacaya ayaa waxaa la yidhaahdaa yani ariiqii salafkaa la yidhahdaa. Yani salafku waa nebiga sala allahu alayh wasalam, saxaabadiisa, taabiciinta, atbaacu taabiciinta, kuwaasaa salaf layaha. Khayru lquruun khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxa ugu khayr badan baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam qarnigayga waxaa kusii xiga xagga markaa fadliga kuwa xagga markaa waqtiga kusii xiga. Waxaana loo jeedaa waa marka waxa taabiciintii markaa raacday ariiqa saxaabada aan ka weecan, uma aladiina yaluunahum. Yani salafka ariiqa in la raaco waa layna amray, waa farsoonnahay, adilana waa leedahay, horena waa uga soo hadalay. Waa sabiilu lmu'miniinki, man kana cala mili ma ana calayhi alyawma wa asxaabi, waa ariiqu lfirqati annaajiya, waa waddadii mu'miniinta. Waman yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Saas aawadeed marka waxa weya yani in la caayo dariiqaas waa lagu dambaabaya, waa xaq, lama caayi karo. Afraad haddii la leeyahay waa qaldan yihin, hebel iyo hebel baa qaldan ha la yidhahdo, waxa laga sheego, waxa laga sheegayana hala caddeeyo. Laakiin waxa weeye asalafiya oo ah ariiqii nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisa iyo atbaacu taabiciinta iyo taabiciinta in la raaco dariiqooda, yani in la dhaleeceeyo ama la caayo waa lagu dambaabay, ha la yska ilaaliyo. Dadka qaarkood waxay markaa caayaan oo ay yidhahdaan jadiidiya, maa cindana jadiid, wax cusub agteeda maahan. Waxaanu leenahay ariiqaa hore ha loo noqdo, calaykum bilamri alawal, wax cusub ma hayno, xaggii hore ha loo noqdaanu leenahay. Wax cusub yagaa haya, kuwa ariiqaa khilaafay baa haya wax cusub. Xadiiska markaa saxiixa nabiga sala allahu alayhi wasalam waxa u yihi yashtumuuna mudammaman wa ana Muxammadun. Imra'atu Abi Lahab Arwa binti Jamiil ayaa waxay tidhi: mudamaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Marka mudamam waa maxay? Waa mid la ceebeeyo o la dhaleeceeyey ama la caayey. Muxamedna waa maxay? Waa mid la ammaanay oo la mahadiyey. Yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun. Marka wuxuu uhi: yashtumuuna mudammaman wa ana Muxammadu. Marka Ilaahay baa wuxuu ka badbaadiyey oo ka leexiyey carabadoodii Qurayshi inay caydo Muxamed. Markaasay mudamam intay ula baxeen bay mudamam caayeen. Dee caydaasi nabiga ku dhici maysa, mudamam bay ku dhacaysaa. Wax mudamam la yidhahdo, nebiguna mudamam ma aha. Oo wuxuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam: alaa tacjabuuna kayfa sarafa allahu Qurayshan canii, aw kama qaal. Miyaydaan la yaabayn siduu Ilaahay Quraysh iiga leexiyey, yani inay aniga i dhaleeceeyaan oo i caayaan? Yashtumuuna mudammaman wa ana Muxammadun. Taa waxaa la mid ah kuwa jadiidiyada caayaya. Ilahay carabadoodii waa ka leexiyey salafiye inay caayaan, markaasay jadiidiya caayeen. Yashtumuuna aljadiidiya wa naxnu salafiya bixamdi illah. Ma cindana jadiid, wax cusub agtayda ma ahan. Jadiidiya ay caaya, annaguna jadiidiye ma nihin. Wax jadiid iyo wax cusubi agtayda ma aha, jadiidka yaga haya. Naxnu salafiya bixamdi illah. Dariiqaas ha lagu sugnaado, dadkana ha loogu baaqo, xaqnimadiisana ha la caddeeyo. Waxaa xusid mudan, muxaadarada marka waxaa ku dhacday kelmad ku saabsan Cabdillahi bni Abi Sarx, Cabdillahi ibnu Sacd ibni Abi Sarx, inuu markaa ridoobay. Marka muxaadarada habeenkan galay waxaan marka waxa sheegay marka inuu ridoobay, laakiin waxaan ka sahwiyey inaan markaa tilmaamo waa ka soo noqday oo markii dambe iimaan buu ku dhintay. Laakiin tasxiixan hadda shariidkan baan ku caddeeyey in marka ay sidaas tahay. Wa astakfir Allah inaana markaysa waxa markaa aanan sheegin oo aan ka sahwiyey habeenkii markaa inuu ka soo noqday inaan markaa sheego. Marka waxa weeye ziyaado kalena waan ku yaro daray oo aad markaa shariidka ka arki kartaan. Shariidkan marka ayaana muctamada, ashridada kale marka waxa weeye baxdayna waa in markaa ziyaadadan markaa lagu daraa oo marka waxa weye la waafajiya. Asal ahaan muxaadaradu waxay baxday 13-kii bisha Rabiicu Thaani 1427-kii hijriyada. Qadarkaas ayay markaa ku eg tahay. Fama kana min sawaabin famin Allah, wma kana min khata'in famini wa min ashayطani, wallahu warasuluhu bari'aani minhu. Wixii sawaab iyo saxa xagga Ilaahay iyo waafajintiisay ka ahaatay, wixii qaladana naftayda iyo shaytaan bay ka ahaatay, Ilahay iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin wixii qalad ah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
Ilaahay walaalayaal ha ka abaaliyo sheekh muxaadaradan aadka u qayiman uu noo jeediyey, innagana inaga yeelo kuwa intifaacsada.